أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة الأحباب، waxaan caawa ku ballansanayn sida aad maqlayseen kelimad ku saabsan dowrka dhallinyaradu ay ku leedahay dhismaha iyo hagaajinta mujtamaca Soomaalida, ama kaalinta dowru al-shabaab fii binaa wa islaax almujtamac asoomaali. Runtii inta aanan mawduucan aanan soo dooran, wax badanaa waxaan ka fikiray dhibaatada Soomaaliya haysata. Qof kasta oo aniga ilamida oo kulligiinna aad la mid tihiin oo ka fikiraysa dhibaatada Soomaaliya ku dhacday, waxa uu soo baxaya xanuunno dhowr ah. Arrinta ugu weyn waxa waaye kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee maqan ee saaxada Soomaaliya marka la fiiriyo aan maanta muuqan ilaa dhinac salbiya oo ah dagaal iyo dil iyo dhiig daadanaya waxaan ahayn aysan ka muuqan. Waxaan wada ognahay 23 sano in dalkeenna iyo dhowr yacni sannado badan oo ka horreeyey in dalkeenna Soomaaliya uu ku jiray burbur iyo tamasuq iyo baaba. Inta badanna waxaa ku li'anayay ama dhammaanayay ama dhibaatada ayagu dabka la shidaayo u noqonaya waxay ahaayeen dhallinyarada. Ilaa haddana waa sidaas. Waxaan ognahay maalin kasta inay dhintaan ugu yaraan tobanyaal, haddaysan mararka qaarkood boqolaal gaarayn dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ayagu dhufaysa isugu jira oo magaco kala duwan iyo shacaa'ir kala duwan ku dagaalamaya taxta musamayaatin mukhtalifa. Muhiim ima aha inuu magac dowladeed wato isagoo askari dowladeed ah oo Soomaali ah. Muhiim ima aha inuu ahaado nin amarka uu ku dagaalama ay soo siistay Xarakatu Shabaab Alislaami, Xarakat Almujaahidiin, Shabaab Almujaahidiin magaca dabcan igala baxeen. Muhiim ma aha inuu ku dagaalamayo magac nin jabhada ah ama magac nin qabiil hogaamiya ama maamul gobol nin jooga ama wax warba ha wato. Kullu haadihi hal natiijo ayay leedahay, natiija waaxida oo ah in dhallinyaro Soomaaliyeed ay dhiigga ay iska daadinayaan maalin kasta oo muslim wada ah oo wada tawxiidsanaya. Marka natiijadaas xanuunka badan leh oo dhacaysa ayadoon la fiirin calamada iyo shacaa'irka iyo shacaaraadka iyo musamayaadka ama magacaha la kala wawato ee kala duwan sidaan sheegnay, ayaa qof kastee muslima waxay ku beeraysaa xanuun aad u xanuun badan. Taasaa marka waxay ahayd hadafka ama aasaaska keentay in la soo qaato mawduucan isaga ah. Mawduucu wuxuu u qaybsami doonaa shan waaxood. Waaxda koowaad waxa waaye horta dowrka dhallinyaradu ay leedahay mabda' ahaan ummad kasta dhismaheeda ay ku leedahay, annagoo si gaara u soo qaadanayna mujtamaca muslimka ah oo cinwaan uu yahay almujtamac alislaami alawal altaahir almudahar, mujtamacii ugu horreeyey ee islaamka oo asagu mar kastaba nimraas ama calaamad ama daliil u ah khayr kasta oo la rabo in la sameeyo in laga dhigto tusaale wanaagsan. Waa mujtamaci uu dhisay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee muslimka ahay ee daahirka ahay ee waxyiga qur'aaniga iyo kan sunnada ah nabowiga lagu dhisay oo macsuumka ahaa. Ilaa nabi macsuum ayaa hogaaminaye, waxyi macsuumaa lagu hogaaminaye aayado iyo axaadiis. Waxaan dul istaagi doonnaa marka mujtamacaas qaabka u dhismay iyo dowrka dhallinyaradu ay ku lahayd. Waxaan haddana dul mari doonnaa sannado ka bacdi dhibaatadii mujtamaca muslimka ku dhacday oo weliba dhallinyaradu ay u ahaayeen qoryaha lagu shidaayey oo colaadihii iyo fitanta aheeda mujtamaca muslimka ku dhacday iyo wixii islaamka iyo muslimiinta ka gaaray.
Waxaan soo gaari doonnaa marka dambe dhibaatada annaga maantana haysata Soomaaliya haddaan nahay iyo calaamadaha dhibaatadii muslimiintii hore ku dhacday, waxaan iska waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay. Waxaan uga sii gudbi doonaa marka haddii intaas aan aragnay, maxaa nala gudboon oo waajib nagu ah sharcan inaan samayno, maslaxadduna ay noogu jirtaa. Waxaan rajaynaynaa intaas inaan ay ku dhammaan doonto muxaadarada haddii Ilahay yidhaahdo. Haddaan fursad u helno su'aalo ayaa insha Allah furi doonaa, laakiin ma u malaynayo in waqtigu noo saamixi doono. Ikhwati alacizaa, walaalayaal, dhallinyaro markii laga hadlaayo, dhallinyarada waxaa laga wadaa tacriifkeeda qofka ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ah. Dabcan markii ashabaab laga hadlaayo min baabi taqliib waaye, ashaabaadna waa laga hadloo hayaa. Almu'miniin haddii laga hadlayo almu'minuun, almu'minaatna waa laga hadloo hayaa. Daa'iman waa inaad saas ogaatiin. Muslimiinta marka laga hadlaayo mar walba muslimiinta saasaa ku waajiba leeyahay, muslimaadkuna waa ku jiraan. Marka waxaa laga wadaa laba magac inta la celcelin lahayo, yani taraaduf, in hal magac ay ku wada jiraan waxa dhan. Marka waad garanaysiin baab ataqliib ayaa la yidhaahdaa. Qamarayn marka qoraxda iyo dayaxa laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa qamarayn. Waxaa la taqliibay dhinaci maarata dayaxa, marka laba dayaxa leeyahay, laakiin waa qorax iyo maarata. Almuhim, marka waa soo gelayaan gabdhaha akhawaadka walaalaha oo iyaguna shaabaadka ah. Marka shaab waxaa laga wadaa ama dhallinyaro min waqti albuluuq ila alcaam alarbaciin, sanadka qaangaarka laga bilaabo oo haaliban 15 sano meelahaas, 14 sano aan dhaafi karin. Gabdhuhu waa laga yaabaa inay ka hor qaangaaraan, 13 sano, 12 sano mararka qaarkood ku qaangaaraan, laakiin haaliban raggu waa 14 jir, 15 jir iyo xuduudahaas waay calaamadaha oo buluuqa islaamiga la yaqaano. Marka 15 sano ayadu waqti go'an waayo, waa qaangaaro qofka hadduu gaaro. Laakiin haddii ka hor calaamadihii buluuqa lagu arkana waa qaangaari karyaa, waad garanayseen. Marka haddii uu qofku qaangaaro laga bilaabo ilaa uu sanadka 40aad uu gaaraayo u xiraayo ayaa la yidhaahdaa marxalatu shabaab ama marxalada dhallinyaradnimada. Wixii 15 ka hore waxay leedahay magac kaleeto, muraahiq iyo tifli iyo sabi iyo jani, maaragtay wixii lamida. Marxalada 40 sano haddii la dhaafana waxay leedahay kuhuula iyo shaykhuukha iyo haram iyo wixii lamida, waa sii soconaysaa. Marka marxaladan aad iyo aad u muhiimka ah oo qofku uu marka ugu fiican yahay xagga awoodda iyo hal abuurka iyo waxqabadka iyo caafimaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo dhinac kastaba iyo wax soo saarka, waa marxaladda ka bilaabanaysa 15 ilaa 40 sano. 40 sano markii la gaaro waa marka mas'uuliyaadku ay dhammaystirmayaan oo khibradda iyo aqoonta wixii la barto lagu shaqeeyo iyo dhismaha iyo reeraha maaragtay meel barbaarintooda iyo dowladaha dhismahooda iyo hoggaamintooda iyo dacwada islaamka kamina dhalinteeda, mas'uuliyaad waaweynaa bilaabanaya bacda 40. Waad ogtihiin ambiyadaba lagu soo saari jiray, ba 40 lagu soo saari jiray sida inta badan ah. Qaar ka yar lagu soo saaro waa jiraan, laakiin aaday u yaraayeen, u koobnaayeen, sidii maaragtay Zakariya iyo Ciisa iyo wixii lamida. Marka ma ahan macnaheedu 40 qofka hadduu gaaro in xilka ka dhacay, bilcagsi markaas ayay bilaabanaysaa mas'uuliyaadka ugu badanba ugu waaweyn. Laakiin waxaa laga wadaa waxa uu ka baxayaa jira, wuxuu ka baxayaa marxaladdii dhallinyarada iyo iqdaamka iyo geeda kaboodidda iyo orodkuu ka baxayaa. Marka waa xoogo waayeelow noqday, waa bislaaday, taasaa keentaba in lagu dhiibo xilalka ugu waaweyn loo dhiibi karo. Laakiin marxaladda ugu muhiimsan mujtamaca oo khayrka mujtamaca iyo shartiisuba ay dul taagan tahay waa marxaladda dhallinyaranimada waayo, marxaladda ugu daran waayo, ahamu marxala xataa qofka shakhsigaa soo mara waa marxaladdaas waayo. Haddaba marxaladdaas islaamku ihtimaamka uu siiyey baan dul maraynaa sidaan horey u sheegay, si aan u ogaanno qiimaha ay leedahay marxaladdaasu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waa uga hadlay, nabiguna sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa ayuu ku faahfaahiyey wax badan, si camaliya oo baraatika iyo si qowl ah, ficli qowlba nebigu waa ku dabaqay sala allahu calayh wasalam. Qur'aanka markaan ka bilowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanay dhallinyarada Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala oo waddada Ilaahay ku taagan. Dhowr tusaalena waana siiyey oo aad iyo aad u cajiib ah.
Qaybo ka mid ah oo tusaale loo soo qaatay oo dhammaan dhallinyarada kale la rabaa inay tusaalahaas iyaguna ay ka shidal qaataan. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Ilaahay markuu ka hadlaayey oo ah abulambiyaa wa imaamu ahli alxanafiya calayhi afdal asalaati waatasliim, wuxuu noo sheegay asagoo yar inuu bilaabo dacwadii iyo khayrka inuu fidiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunnaa bihi caalimiin. Ibraahim waxaan siinay rushdigiisa ama hanuunkiisa wakhti hore, waan annaguna caalimiin baan ku ahayn wuxuu samaynaya iyo xaalkiisa iyo waxa ku saabsan isaga oo dhan. Rushdiga la siiye marka ee min qabli le maxay tahay? Waa min qabli albuluuq, wa min qabli yani xilliga asaagiisu ay hanuunaan ka hor waayo, intuusan qaangaarin, intuusan nin weyn noqon, intuusan ayaa hanuunkiisa la sii siiyey. Hanuunkaas marka Ibraahim Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, yaraantiisa lagu siiyey, wuxuu si camaliya haddana u dabaqay asagoo dhallinyaro ah. Ilaahay aayado kale uu noo sheegay isla aayaddan aayadaha ka dambeeya. Id qaala liqowmi ma hadihi tamathil antum laha caabiduun. Markuu qoomkiisa ku yidhi waa maxay waxaan aad caabudaysid, dacwo hore ka bilaaba isagoo yar, waa maxay waxaad caabudaysiin uu yidhi. Qaaluu wajadnaa aabba'ana laha caabidiin. Waxaan helnay bay yidheen aabbayaashan iyagoo caabudaayo, annaguna iyagaan daba socnaa. Wuxuu wax iska ciyaar ciyaar ku yimid maahan, abka abaa la soo gaaray, caado laga taga cara alla ayay leedahay, saasay u dhigantaha ka dhigantaha. Aabbayaashan ka soo gaarnay, aabbayaashan ciddaa ku dhaqmi jirtay, cidda Ilaahay u ahaa jireen waxaanu. Markaasuu qaala laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Warcad. Qaala laqad kuntum, qaala Ibraahim wuxuu laqad kuntum waxaad ahaateen idinka kuwiinaan ila hadlaayo iyo wa aabaa'ukum aabbayaashii idinka horreed ka soo gaarteenba fii dalaalin mubiin, baadi cadaad ku jirteen uu yidhi. Waa dhunsantihiin ragnimada fiiri, waana wiil yar, wiil yar waayo, shaab yar waayo. Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin ay yidheen, iyaguna dab yarshidi maayaan. Waxay yidheen niyow wax xaqaha noola timid oo waxaan kugu aqaan jirnay wiil yaraad aheede aan ahayn xaq, mase waxaa tahay kuwa iska ciyaaraya oo falaadka iyo dulmiga u jooga. Markaasuu yidhi xaqa wataa dabcan. Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fadarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Xujadiisu waa caddahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waatuu noo sheegay. Wuxuu yidhi qaala bal rabbukum, qaala wuxuu yidhi Ibraahim bal iska daaye, waxaan rabbiyaal ma ahan Ilaahaye, rabbukum rabu asamaawaati waalardi, rabbigiinnu waa rabbiga cirka dhulka abuuray buu yidhi, waalardi, wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Aniguna arrintaas inuu isagu keligiis rabbi yahay, waxaana aysan rabbiyaal ahayn, dadka markhaatiga ka aan ku jiraa, anaa markhaati ka yidhi. Keligiisuu taagan yahay, markhaatiga Ilahay isagaa u taagan, ragnimadiisa fiiri, wax kaleeto ahlu tawxiida lama hayo, waa keligiis. Markaasuu reer dhan hor taagan yahay, aabbihiisa ku jira wax dhibaayo, oday Aazar oo oday isaguna halaag ahaayo dhib badnaayo. Markaasay warkaaga laguma jira wiil yarow wiil yahayey waa meegaa dhegaysanaya, waa ka tageen. Qaala tallaahi watallaahi la akiidina asnaakum bacda an tawalluu mudbiriin, an tuwalluu mudbiriin. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, asnaamtiinna ayaan tillaabo ka qaadayaa buu yidhi, oo aan maaragtay aan darsi sii doonaa buu yidhi, aan burburi doonaa markaad iga dhaqaaqdiin uu yidhi, ood meesha ka tagtiin. Marka culummadu waxay leeyihiin ayaga ma maqasheeno, hoose uu yidhi, isagaa naftiisa ku yidhi, naftiisa ugu sheekeeyey. Ha go'aan uu gaaray markaas markuu arkay siday isagana u diidayaan dacwadiisa, dulmigana u difaacayaan. Watallaahi aan ku dhaarto yidhi Ilaahay magaciise, la akiidanna asnaamakum, waxaan hagarsan doonaa oo aan shirqool iyo burburin ku samayn doonaa asnaamtiinna, bacda an tuwalluu mudbiriin, markaad jeesatiin oo markaad iga dhaqaaqdiin ood iga tagtiin, maba madlaayuu yidhi, markaan fadhigaan ku kala tagnaba horan tallaab ka qaadayaa buu yidhi. Horuu ka bilaabo marka, dib uma dhigin. Fajacalahum judaadan, burbur ayuu ka dhigay, waa burburiyey, budabbaaduu ka dhigay, ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Halkii ugu weynaayey, sanamkii ugu weynaayey oo kaabaha u ahay oo iska daayey, intii kaleeto yararkaeedoo cawshi dhadhaleedoo agtiisa joogjoogta iyo aarankii ayuu burburiyey, eber ka dhigay. Bal midkaan weyn hadhow markay soo noqdeen ay yidhaheen waryaasaan u gala, qaaluu man facala biaalihatina innahu la min aldaalimiin. Waryaa ilaahyadayna saan u galay yidhi, yaa saan u galo naga burburiya, waa dhaalim qofkaasu.
Dadkii meelaha joogjoogay meel walba xeer habaaraho meelaha joogo dhegadhegeeye la weymaa mugta oo dhib kaliya u jooga oo inay war qaadaan kaliya meelaha u imaanayo, kuwa meelaha joogo ilaalinaya asaga oo dusha ka ilaalinaya maha joogay, kuwiyaa warrama. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxaan maqalnay bay yidhaheen wiil sheegsheegaya asnaamta oo magaciisa la yidhaha Ibraahim. Ibraahiima sheegsheegaya yidhaheen, kaas waxaan ahayn looma dhaafinay yidhaheen wiilkaas yarkaa. Fatan waa wiil, wiil yar waaye, yar yar oo dhalla. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Waxaa la yidhi hala keeno, hala soo qabtaa la yidhi, in lagu markhaati kacaa laga yaabaahay oo isaga u noqdee. Waa la soo qabtay. Marka saasay u socotaa. Maxalushaahidkeennu marka waxaa waaye ilaa dabka lagu rida la yidhi oo dabkina Ilahay u qaboojiyo, meeshan isaga soo haajiray, Ilaahayna uu siiyey maaragtay yani fadli uga yani abaalmarin uga dhigay wanaagsan, isagoo Ilaahay uu taskiyeeyey oo dhibkina uu ka badbaadiyey, ayaa haddana ambiyadii ilaa aakhiru zamaan nabigeenna ugu dambeeyey ambiyadee laga soo bilaabay Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil iyo Isxaaq ahay ka soo bilow ilaa Nabi Maxamed lagu soo khatimay iyo Nabi Ciise ka horreeyey, kulligood awlaadu Ibraahim waaye. Ilaahay wuxuu yidhi oo uu ballan qaaday wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaab. Waxaan yeelnay buu yidhi duriyadiisa ayaan kitaabka iyo nabinimadii yeelnay buu yidhi Ibraahim. Qofku xaqa hadduu ku sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadiisa uu khayrkaas u gudbinaa uu fidinaayo ilaa yowm alqiyaamana waa lagu nacfinayaa, Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Marka daliilka koowaad waxa waaye dhallinyaronimada qiimaha ay leedahay, Nabiyullaahi Ibraahim iyo dowrka uu qaatay iyo isagoo wiil yar ah muhiimadda uu gutay. Waa sii soconaynaa. Daliilka labaadee Qur'aanka, Ilaahay wuxuu ammaanay, aad u ammaanay, suurad dhanna ku soo dejiyey asxaabuulkahfi, wiilashii yaryaraa ee saalixiinta ahaa ee tayibiinta ahaa ee godki galay ee suuratulkahfi lagu soo dejiyey. Ayagana Ilaahay markuu ka hadlaayey ina asxaaba alkahfi walraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba ida walfityu alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada fadarabna cala aadaanihim fi lkahfi siniina cadada ilaa uu yidhahdo Allah subxaanahu wa tacaala inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Inahum ayagu fityatun wiilal waaye, wiilal yaryar waaye oo aamanuu birabbihim Rabbigood rumeeyey, Rabbigood ku xirtay, wazidnaahum hudan hanuun baan u kordhin annaguna. Ilaahay subxaanahu wa tacalana waa xifdiyey. Wiilashaas waxay ka dhasheen niman madaxa carruurtooday ahaayeen, nimankii waagaas waddanka xukumayo gaalada ahaay carruurtoodii kufrigii iyo fasaadkii iyo nijaastii lagu jiray ayay qaado waayeen. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda u hanuuniyey, waxay qaateen maarata hidaayadii, reerkoodii bay ka dhex baxeen, dacway ugu yeereen, waa laga diiday, dhibaatada in la marsiiyo la damcay, waa ka haajireen, godkaasay u dulmeen, Ilaahay baa ku xifdiyey. Qiso dheer waay. Ayadana tusaale waxay u tahay dhallinyarada dowrka ay qaadan karaan, inay mujtamac dhan oo faasida ay dacwo ugu istaagi karaan, hadday hagaaji waayaanna Ilaahay uu xifdinaayo oo ayaga laga doonayo inaysan ku hallaabin mujtamacaasi, lafooda ka badbaadsadaan. Waxaan u soo gudbaynaa sida dhinaca axaadiista aayadaha annagoo intaas uga kaaftoomayna. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waad og tihiinoo wuxuu sanadkii ugu dambeeyey dhallinyaronimada lagu soo saaray, 40 sano u jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin intuusan 40 gaarin, isagoo 25 sano jira ayaa waxaa soo bilowday irhaasaadka ama calaamadaha nebinimadiisa iyo khayrkiisa, isagoo kasi yar weliba 25 sano. Laakiin waxaan kala qabsanaynaa markii Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Jiilkii rumeeyey mar walba dhallinyaradu waa xaqa dadka ugu horreeya oo khayrka u degdega, dhallinyarada ayaa ugu badan. Waxa madax adeega iyo yani dhibaatada iyo xaqdiidnimada sameeyana odayaashaa ugu badan fii kulli zamaanin wa makaan, wakhti kastaba. Rususha Ilaahay sidaasay ahaayeen. Walidaalika Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah wa sayidu waladi Aadam salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markii Ilaahay uu soo saaray dadkii raacay ee rumeeyey kulligood dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyarada inay ahaayeen waxaa u daliila, waxaa ugu da'weynay sida Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, asaguna nabigu kufac ahay. Waxaa la yidhaha hal sana ayuu ka weynaay, isku fac waa hal sana da' ma ahan, 40 jiro isaguna ama 41 sano jiro. Inta kaleetana dhallinyarayba ahaayeenba, yaaficiin ahoo dhallinyaro ah. Sayid Cumar waxaa la yidhahdaa markuu islaamaya wuxuu jira 22 sana, 21 sana, waxaasaa la isku haystaa. Cuthmaan waaba kasii yaraay ama meelahaasuu ahay. Sayid Cali wiil yar buuba ahaaba, 12 jir ayaa la sheegaa, iyo markii nabiga la soo bixinaya 11 jir iyo 10 jir meelahaasuu ahay. Dhammaan shabaab ay wada ahaayeen kulligood, saxaabada dhan, Sacad iyo Saciid iyo Dalxa iyo Zubayr iyo maaragtay kulligood waxay ahaayeen dhallinyaray wada ahaayeen kulligood.
Hadda 40 jir baa ugu weyn, waa ujeedaaba, oo oday ah oo sheekh weyn ah. Abubakar Sidiiq oo 41 sano jiraa ninka ugu weyn ah oo odayaasha Quraysh xukumo ka mid ahay oo garta xataa loola tago. Inta kale wiilal yar bay ahaayeen. Nimankaas raggii dhalay kulligood gaalay ahaayeen, waaweyne, waana joogeen inta badan. Abu Daaliba adeerkiisa ahayo ilaalinaya, gaal u ahay weyn, waa ogtihiin. Abu Jahl iswarsamaa asaga. Waliid ibnulmugiira wiilkiisii Waliid ahaayo magaca aabbihiis wato, wiilasha ugu jeclaay, asagoo yar buu islaamay. Odagana waa togada Bederaa lagu legday oo la dhigay. Wahaakada inta badan odayaalo qawaare ah oo xaqu uusan gelaynay gaalada u badnaayeen, ilaa in yaroo Ilahay gaal ka soo hanuuniye maahayne, laakiin wiilashu inta badan waa qaateen. Marka mujtamaca muslimka waxaa la dhihi jiraba mujtamac shabaabiya ayuu ahaa oo dhallinyaro ah, mujtamacii uga horreeyey. Sidoo kaleeto nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu caqaba athaaniya iyo caqaba aluulaa markii uu gelaayay, intuusa soo haajirin ka hor, sanad iyo 2 sano ka hor, markuu heshiisyada gelaayey, alcaqaba athaaniya waxayba ahaydba markuu soo haajiraya ka hor. Wuxuu soo haajiray Rabiicu alawal iyo Muxaram iyo laysku heestaaye, xajkii Dilxijadii ka horraysay bay ahaydba, 2 bilood kabacdiba Madiinuu joogaba markuu ballanta gelaayay. 72 raga iyo laba dumar ah, ama 73 raga iyo laba dumar ah oo reer Ansaara ayaa yimid oo bayco la galay. Kulligood dhallinyaray ahaayeen. Waa cajab. Odayaasha ugu waaweynaa laba Sacadiya waxaa ugu waaweynaa iyo rag saasa, Sacad ibnu Zaraara iyo Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xadiir iyo ragga ugu waaweyn waxay ahaayeen uun wax 40 sano iyo wax ka sii yar wada ah. Kulligood shabaabay ahaayeen. Dhallinyarada yararka oo dacwada iyagu hogaaminaysayna Jaabir ibn Cabdillaahi iyaa ka mid ahay, oo weliba aabbihiis oo meesha ku islaamay, markaasuu islaamay Cabdullahi ibn Xaraam. Safarkaas siduu dadka hortaagnaayo Ilaahay islaamshay, meeshaasuu ku islaamay xajkaas laftiisa. Albaraa ibnu Macruur isagana jidka lagu soo islaamiyey oo nin rag ahaayo aad ogtihiin, yani ragga ugu khiyaarsan oo ahay, inkastoo san daahin ba asagoo iska waqti hore Ilaahay uu shahaado siiyey. Marka dhallinyaray wada ahaayeen inta badan. Waxaa kaleeto adilada ka mida, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka mar kasta muhiimaadka ugu waaweyn oo uu diri jiro dhan, ama ha ahaadaano inuu dacwad loo diro ama jihaadka ha hogaamiyaano ama maaragta buduulaadka iyo sariyaadka loo dhiibo, kulli dhallinyaray ahaayeen ayaguna. Waxaad ka soo qaadatay sida Cali horaan u sheegnay, dhallinyaronimadiisiiba uu qaa'id maydaani ahay oo aad u weyn, waad ogtihiin. Abu Dujaana radia allahu canhu, shahiid maaragtay Uxud, oo ninkii seefta nabiga ku qaatay xaqeeda, man ya'khudha bixaqiha, man ya'khudha hada seef uu yidhi, asaa gacanta la soo wada taagtay. Markaasuu yidhi bixaqihaa, asaa gacmihii la wada celiyey. Abu Dujaana soo tillaabsaday, asuu yidhi aniga waaya. Markaasuu yidhi atadri maa xaquha, xaqeeda ma ogtahay buu yidhi ad ku qaadanaysa seefta? Asuu yidhi ii sheeg. Waa inaad sidaad u garaacaysa uu yidhi gaalada ay jajabto uu yidhi, ay soo galgaloolato, ay saas isku noqoto, ballanaan kaa qaado uu yidhi, waana fuliyey. Marka dhallinyaradaasay wada ahaayeen. Annadar ibnu Xaaris, Abu dhallinyaradii dacwada fidinaysoo dhan oo nabiga ka qoraysay axaadiista, Cabdullahi ibn Camr ibn Caasi, Cabdullahi ibn Cumar iyo Cabdullahi ibn Cabbaas iyo almuktiriin asabca la yidhaahdo, marka Caaisha laga reebo inta kale ay dhallinyaro yihiin iyaguna rag ah. Kulligood waxa waaye waa wada shabaab. Cilmiga iyagaa uga horreeyey, jihaadka iyagaa uga horreeyey, xataa walaayaadka iyo dacwada iyagaa uga horreeyey. Waad ogtihiin Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, ninkii faqiiha ahaay oo dhallinyarada ahay, Yamana loo diray isagoo dhallinyaro ah. Inaka ta'tii qawma ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi laa ilaha ila Allah, waati nabigu kula dardaarmay sal allahu alayh wasalam. Ahlu kitaabaad u tegaysaa la yidhi, waxa ugu horreeyaad ugu yeeraysa tawxiidka ka dhig. Haddii dal ahlu kitaab loo tago, dad ahlu kitaaba haddii la aado, inaan in laysku qarxiyo laga bilaabayna dacwo laga bilaabayo nabigu baraa dadka sal allahu alayh wasalam. Dacwo ka bilow adiga, dacwa lagu soo diray, ahlu kitaab dacwa loo soo diray. Inaka ta'tii qawma ahla kitaabin. Maraykanka maanta iyo Yurub iyo Kenyadan hadda aan joognay iyo Etoobiya iyo dadka kitaabkii aan iska haysanaa leh, sow rabaha ugu yaalla iyaga, laakiin kitaabkii aan iska haysanaa, waxaan nahay nasaaro, waxaan nahay yuhuud, waxay rabaan ha aadaano. Ahlu kitaab baa la yidhaha. Qur-aanka Ilahay saasuu noogu sheegi, isagaana baray ahlu kitaab. Waxaan anagu ma naqaan, qur-aankaana baray. Waxa weeye dadka kiristanka iyo yuhuud ah waaye, la iskuma khilaafsana. Dadkaas iyaga ah maxaa lagula dhaqmaya? See loola dhaqmayaa? Waxaa loola dhaqmayaa haddii aysan dagaal kugu ahayn, aysan kula dagaalamayn, inaadan la dagaalamin ee aad dacwo ugu yeertid waaye. Inaka ta'tii qawma, maxaa daliilkeedu yahay? Waa kan xadiidkan saxiixa iyo dhaqankii nabiga sal allahu alayh wasalam. Inaka ta'tii qawma ahla kitaabin falyakun awala ma tadcu ilayhi laa ilaha ila Allah, tawxiidka ugu yeer. Fainahum adaacuuka lidalika, waxaad u sheegtaa faأkhbirhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin ilaa aakhir alarkaan uu nabigu saas u tiri sal allahu alayh wasalam, ama qayb ka mid arkaanta aan dhehe.
Marka waxa waaye waxa ugu horreeya oo marka laga doonayo dacwada ragga loo dirayona dhallinyaray ahaayeen, sidaasay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah nimankii aaday Alxabasha oo u hijrooday, loo adadkaysa waayey meesha la yidhaahdo Maka, gaaladii dhallinyaray ahaayeen iyaguna. Waxaa ka mid ahay afhayeen u ahay, waad ogtihiin, markuu u tagay ninka la yidhaahdo Najaashi, afhayeen u ahay u hadlay asaxaabiyu shaab Jacfar ibn Abi Taalib, waad og tahay, oo weliba laba nin inta laga kala diray, laga daba diray Camr ibn Caasi iyo Cabdullahi ibn Umaya, la yidhi nimanka noo soo gacan geliya, waa falaaga naga tagtay. Markaasuu inta u yeeray boqorkii Najaashahay radia allahu canhu, markaas gaal u ahay laakiin gadaal ka islaami doonaa, oo yidhi maxaa idinka dhexeeya idinkay nimankan? Waad ogeedeen intuu ku furfurtay suuratu Daaha, Jacfar wuxuu dhigay wacdarahu dhigay suuraddii inta akhriyey, ayagoo weliba rajaynaya markuu Maryamo iyo ka hadlaayo ee uu yidhaahdo iyo Nabi Ciise iyo sow ku dhashay iyo inuu ninkan caqiidadiisa inta waxaan ahayn sheego tii xumeed ka dhacdo ay odayaasha gaalada rajaynayeen. Laakiin ma gamban mana cabsan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey buu akhriyey. Abraha intuu iyo badaariqadiisa intay hoos u jees, Abraha ma ahayn, cafwan, Najaashi intay hoos u jeesteen ay markii dambe waxay yidhaheen, wuxuu yidhi wallaahi ina haada yakhruju, mishkaadkii oo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise isku hal meelay ka soo wada baxeen uu yidhi. Diintii aan haysta waxay sheegaysuuba sheegaa yidhi ninkaanu. Nimankii saasay ugu fashilmeen. Asaa la yidhi xoogo hadiya inta la siiyay orda, waa la raacdeeyey. Saxaabadina sidaasaa Ilahay ku badbaadiyey, dhallinyarada ahaayo meesha aadu ku hijrooday. Taa lafteeda culummada waxay ka qaateen, culamaau shariica waxay ka qaateen in haddii xaalad adag dadka muslimiinta ay ku timaado inay waddamada gaalada aadi karaan, meelaha ay isleeyihin waa ku nabadgelaysiin oo naftooda iyo diinkooda ay ugu nabadgelayaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam intay soo hijroon xaggeen aadnaa markay yidhaheen ay joogi waayeen, orda ardul xabasha aaduu yidhi, fa ina fiiha malikun laa yudlamu cindahu axadun, waxaa xukuma boqor aan agtiisa dadka lagu dulmine, waa dal degan oon dhibaata idinkaga imaanaya, orda u hijrooda uu yidhi. Halkaasa marka waxaa culummadu ay ka qaateen haddii qofka noloshiisa iyo diintiisa lagu ciriiriyo meesha uu ku badbaadi karo waddan gaalaba Allah ka dhigay inuu aadi karo. Laakiin waxaa laga doonayaa hadduu tago sida Jacfar ugu adkaysta xaqa inuu ugu adkaysto, uusan xaqa ka tanaasulin oo diintiisa uusan asaguna uusan bii'ada gaaladu taga aysan diintiisa ka tanaasulin laga doonaya oo diintiisa ilaashado sida saxaabaduba ay sameeyeen. Idan sidaas ayuu dowrka dhallinyaradu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu mar kasta uga caddaayay. Waxaad ogtihiin Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhuma, isaga aabihiis alla ka raali noqdee, oo ahay xibu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ninka nabigu aad u jeclaay, wiilkou dhalay oo isaguna aad u jeclaay ahaay, in jeysh ay Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan ay xubno ka yihiin in taliya looga dhiga isagoo 18 jir ah oo aad u yar oo yaafic ah. Waxaad ogtihiin in nin la yidhaha Abu Cabdallaahi Athaqafi wafdigii reer Thaqiif in madax looga dhigo isagoo wiil yar ah oo kulligood ninka ugu da'yaruba ahayba. Wahaakada marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xoogga saari jiray dhallinyarada oo ayagu ahay awoodda ugu firfircoon uguna tiro badanee jeyshkiisa ahay inuu kasbado, shaqana u dhiibo, mawaahibtoodana uusan xaqirin. Ilmaa tahay adiga joog iyo dhaqanka waa u imaan doonaa waxyaabahan kula dhaqan anagu dhallinyarada. Bal waxay culammada siiradu yidhaahiin guriga dacwada markii Maka la jooga lagu bilaabay oo ahay alqalcatu aluulaa lidacwa alislaamiya iyo saldhigga nabigu uu sal allahu alay wasalam uu ku soo dumi jiray dadka muslimiinta ah, wiil dhallinyaraha iska lahay oo fariid ah oo aad u firfircoon oo la yidhaahdo Alarqam, Daaru Larqam ibn Abilarqam la yidhahdo, asaguna dhalinyaro ahay laftiisa. Marka waxa waaye sidaasay dhallinyaradu isugu wada xiraayeen oo ay u ahaayeen kutla qawiya mundafica lilxaqi oo xaqa aad u jecel. Waxa kaleeto marka ka mid ah oo nabigu sal allahu alayh wasalam taas waxay ahaaday afcaashiisa iyo siiradiisa iyo soo uu dhaqan geliyey oo uu isu aaminay. Markaan aqwaashiisa haddana aan u nimaado, aqwaashiisa waxaa ka mid ahayd nabiga sal allahu alayh wasalam in uu dhallinyarada oo aad iyo aad u qiimay jiray oo aad iyo aadna tawjiihooda iyo tarbiyadooda ugu dadaali jiray. Xadiid Cabdullahi bin Cabbaas waad ogtihiin, isagoo wiil yar ah inuu inta gadaal ka soo saaray ee daabaddiisa inuu la hadlay, yaa ghulaam ixfad illaha yaxfadka, wiil yahow ixfad illaha, ilahay xifdi yaxfadkaa ku xifdiye, ixfad illaha tajidu tujaahaka. Caqiidadii buu barayaa, waclam ana ma asaabaka lam yakun liyukhda'aka wama akhda'aka lam yakun liyusiibaka, واعلم أن لو أن الأمة اجتمعت في صعيد واحد على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا بشيء قد كتب الله عليك. Waxaa ka horeysa واعلم أن لو اجتمعت الأمة يعني في صعيد واحد على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا بشيء قد كتب الله لك، ولو اجتمعوا في صعيد واحد على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا بشيء قد كتب الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Sidaas ayuu dhallinyarada, waa wiil yare warka ogyaha lama lahayn, yaa ghulaam sami allaha wakul biyamiinika wakul bima yaliika, saasaa loo tacliiminaya.
Waxaa la baraya aadaabta, caqiidada, akhlaaqda, dhaqanka ilaa aakhirihi. Iyagoo yar yar ah la icdaadinaya si ay iyagu ummadda u hoggaamiyaan. Maxaa yeele waa nujuumu alardi, waa nujuumu alhuda, xidigaha hanuunka iyaga ah. Waxaa caalamiinta oo dhan dacwada u gaarsiiyey ila dad dhisan waaye madrasatu nabi sal allahu alay wasallam ka soo baxay ayagay ahaayeen markii dambe, oo muddo 50 sano ka yara shanta qaaradood islaamka. Waxaa waagaas waxaa jira waxay ahaayeen Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Amerikadan waa iska mar dambay timid oo waxay iska ahayd meel lama degaan oo wax ku noolay baan waagaas la aqaanin. Laakiin intii xadaaraadka laheedoo dhan, alxadaaraat alqaa'ima waxay aheeday ummatu Ruum oo Yurubtan la yidhahdo dhan, iyo ummatu Furus oo Iiraan taas ah, iyo umma alcarabiya oo nabiga laga soo saaray sal allahu alayh wasalam, iyo ummatu Ifriqiya iyo umma alaasawiya Hindiya, iyo kulligood islaamka wuxuu gaaray 100-ka sane ugu horreysay ayaa la wada gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Saxaabada nabiga sal allahu alayh wasalam. Qaar qubuurtooda waxay ku taallaa Afghanistan, Bakistan, Hindiya, China, Yurub, Jabalu Daariq, meel walba, Spain, halkaasay ay ku wada aasan yihiin. Dacwada islaamka ay gaarsiiyeen intay ayagoo yar yar ka soo baxeen madrasadaas qiimaha badan leh, almadrasa annabawiya ay ka soo baxeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaba waxaa ka mid ahay inuu nabigu sal allahu alayh wasalam haddaba inuu tawjiihi jiray oo sidaasaan sheegayna caqiidada iyo akhlaaqda uu baraayo. Waxaa kaloo nabigu uu ammaanay sala allahu alayh wasalam xadiis saxiix oo Saxiix Albukhaari ku jira, wiilka dhallinyarada ah oo diinta aad ugu dheggan oo caqiidada tawxiidka ku dhisan haysta oo akhlaaqda ilaalinaya islaamka oo mucaamalaadka islaamiga leh oo baari u ah waalidiintiisa oo ilaahay ku xiran, salaatuleilka dukanaya, qur'aanka xifdinaya ama xaafidka ku ah ee ilaahay ugu cibaadaysanaya, saalixa ah, mustaqiimka ah, Ilaahay wuxuu nabigu wuxuu ku diray sala allahu alayh wasalam toddobada ilaahay oo harkiisa harsanaya maalinta harka hore uusan jirin ilaa harka ilaahay maahina. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, wa minhum shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Toddobadaas waxaa ka mid a alimaam alcaadil uga horreeya, yaa ku xiga? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, wiil dhallinyaro ah oo cibaadada ilahay ku barbaaray oo sidaas u toosan mustaqiim ah oo aan lahayn yani qariska tuurkii dhallinyaranimadu soo martay iyo tafalludka dhallinyaranimada lagu yaqaano iyo xagga ku dhac xagga ku dhac, isagoo yarba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Nebi Ibraahim uu yidhi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu, isagoo yar baa Ilaahay hanuuniyey waana ku duqoobay. Shaabun nasha'a fii cibaadat illahi waay, waa dhallinyaro ku barbaartay cibaadada Ilaahay. Marka wax sahlan ma ahan arrintaas iyada ah. Isagoo dhallinyaro ah wacdiga ma soo gelayaa ama yabahaas? Haddii asagoo dhallinyaro uu galabgalab ahaa jira, laakiin intuu dhallinyarada ahay inta Ilaahay hanuuniye uu toosay uu jidka qabsaday oo mustaqiim noqday, ma soo gelaya wacdigaas? Waa soo gelaya insha Allah. Culammada saas yidhaheen. Macnaha shardi ma aha inuu ahaado dhallinyaronimadan la sheegaayo macsuum aan weligiisa gefin lagama wado. Isagoo qaladaad uu ka dhedhici jiray laakiin muggi dambe toosay oo mustaqiim noqday oo intuu dhallinyaro ahay waddada qabsaday kuna adkaystay, wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, hidaayo laga helay, waa soo gelaya insha Allah. Ilahay waa ku darayaa wacdigaas weyn oo qiimaha badan leh, lanno Ilaahay waa raxiim waana ghafuur waana shakuur. Marka taasaa iyaduna ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu ammaanay, Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam, ninka dhallinyarada ah ee firfircoon ee qawiga ah, ee qawi waxaa laga wadaa qawiyulbadan waddiin labadaba ah, hal abuur kale, naftiisa anfacaaya, ehelkiisa anfacaaya, ummadda anfacaaya, diriskiisa anfacaaya, dhallinyarada qawigaa saasaa laga wadaa, oo wax kastoo dhibaatahu ummadda ku yimaada asagu safka hore horta isu dhigaayo, derbiga isu dhigaaya. Ninkaas isaga ah nabigu ammaan badan buu siiyey. Wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, kama fii saxiixi Muslim, waa xadiis saxiix waaye, wuxuu yidhi almu'minu alqawiy khayrun wa axaba ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah, quwadan waxaa laga wadaa, culummadu waxay yidhahaan quwat albadan iyo quwat aliimaan waa soo wada gelayaan. Mu'minka daciifkaana muxuu yahay? Waa mu'minka qawiga ah iimaankiisu, laakiin jirkiisu uu daciif yahay, waa daciif, waa nin tabar leba ma ahanba, ama dacfiga laftiisa iimaanka uga jira oo himo caaliya ma leh. Nin inuu wax bedel iyo isbeddel sameeyo sida saxaabadu ay himo caaliya u lahaayeen, inuu dal iyo dad iyo diin badbaadiya ku xambaarsanba ma ahanba, waa iska cibaadaystaa asagu kaliya. Marka quwadiisu ma gaarsiisna madaxiisa iyo idaarkiisa wax ka baxsan, daa'iradiisa kama gudubsana, macna ay leedahay marka male. Laakiin saas ay tahay Ilaahay khayr u wada ballan qaaday, ilaa iimaankii baa meesha yaali. Wa fii kullin khayr, mid kastaba khayr uu leeyahay, mid walba khayr uu rajaynaya. Laakiin waxaa khayr badan oo Ilaahay uu jecel yahay kan qawiga ah fii badanihi wa fii iimaanihi wa fii caziimatihi wa fii fikrihi wa fii ibdaacihi wa fii kulli shay, kan mar walba asagu maaragtay hal abuur kale oo horu soconaya. Waxaa ka mid ahay nabigu sal allahu alayh wasalam inuu la tashan jiro dhallinyarada. Mar walba dhallinyaradu waa agtiisay ahaa jireen.
Odayaashana waa la tashi jira, dhalinyarada waa la tashi jira. Weliba wuxuu u badnaa jiray inta badan, waxaa la yidhaahdaa si siman buu ula tashanaya labadaba. Waxqabadkana dhallinyarada u badnaa jiray, mashhuuradana odayaasha iyo dhallinyarada intaba waa la tashanaya. Waxaa miaal loo soo qaataa dagaalkii Uxud. Waad ogtihiin nabiga sala allahu alayhi wasalam markii gaaladii ay soo rogaal celiyeen oo Beder intay ku jabeen Uxud ay aargoosad u yimideen, ay jabalka Uxud ay soo dhoobteen agtiisa, ee loo sheegay ee la yidhi waa la joogaa magaaladii, waa afaafkeeda la taagan yahay, cadowgu waa joogaa, Abu Sufyaan hogaaminayo radia allahu canhu. De markaas gaal u ahay, laakiin hadda radia allahu canhu yaan leenahay, de islaamnimo ku dhintay, saxaabigii weynaa qiimaha badnaay. Markii nabiga loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, la tashi uu bilaabay. Maxaa yeele Ilaahay baa la tashiga amray oo yidhi washaawirhum fi lamri, saxaabadaada kala tashaa la yidhi arrinta. Wuxuu yidhi odayaashuu ka bilaabay, akhyaarti waaweyneedu duqowda ahayd oo jilibdiirta ahayd iyo garguduuddii iyo garmadowdii ayuu yidhi maxaan yeelnaa? Marka nimanka niman khibrad la waaye, odayaal waaye, dagaallo badan ay u soo joogeen. Waxay yidhaheen yaa rasuul Allah, nimankaasi cadow soo duulay waaye, waad og tahay inta daarahooda ay noo jiraan, annagu guryaheennaan joognaa, baad iyo biyaan haysannaa, reeraheennaan ku dhex jirnaa, dhulkaan naqaannaa, magaaladeennaan joognaa. Waxaa waaye waxaan rabnaa inaan magaalada difaac ka galno, magaalada oonan meeshay joogaan ugu tegin, aan magaaladeenna difaacanno. Hadday noo yimaadiinna waa ku jabayaanoo meydkooda meeshaanan dhigaynaa. Maxaa yeele annagu beledkiina waa naqaanaa, dadkina waa naqaanaa, deegaankaan joognaa, waxaan cunaan haysanaa, waxaan cabnaan haysanaa, ayaguna masaafur waaye, zaadkaa ka dhammaanaayo, meel ay aadan male, waa li'anayaan. Haddayna soo ataagi waayaan ay cabsadaan ay meeshooda ka noqdaan, waa kafallahu min alqitaal, ilaah baa naga kaafiyey, ilaa meesha ma joogi karaan weligoode oo deegaan kuma leh. Marka magaaladeenna aan difaac ka galna yidhi, istaraatiijiya oo waayeel waaye. Nabiga sala allahu calayh wasalam wa yaa macshar ashabaab wamaa ra'yukum uu yidhi, yaa macshar dhallinyarada idinkan maxay idinla tahay? Hal maray wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, nimankaas Ilaahay yaa shalay naga guuleeyey, maantana intii waa ka badannahay, waana fiicannahay, Ilaaha noo keenay, carruurta iyo haweenka dhexdooda inaan ku sugno ma ahan, jannaan rabnaa, meeshay joogaan anugu tagno, noo fasax, waxaan rabnaa shahaado, ima shahaada wa ima nasr, labadaas la weyn mayno, na fasax. Nabigu markuu arkay casiimada dhallinyarada, ihtimaamka uu dhallinyarada siinayo daliil u tahay, ayuu intuu shib yidhiyo gurigiisa galow jubbadii dagaalka dalaq soo siistay, asagoo soo baxa isagoo libiskii dagaalka wata. Odayaashina intuu libisanayo wiilashiyey ay waxay yidhaheen maxaad nabiga maaragtay u geliseen dagaal, talama lihidine, dhallinyaraa tihiin idinka, annaga waa yeela ilaa aakhirihi. Markuu soo noqday ay wiilashii dee canaanta aabbayaashooda xooga waa dhegaysanayeen, yaa rasuul Allah kaanana istakraanaa ka yidheen, waxaan u malaynaynaa yidheen inaan xoogo kugu qasabna inaad baxdo, marka waa ogolnahay wixii odayaashu ay yidhaheen. Markaasuu yidhi nabi hadduu libisto yidhi cabuur jubba dagaalkiisa kabacdi ma bixiyo yidhi, xataa yaftax Allah idaa labisa nabiyun la'matahu laa yakhlica xataa yaftax lahu bayna wa bayna caduwihi. Nabi libistay dagaal cabuur jubbadii dagaalka gashaday iskama dhiibo, iskama bixiyo yidhi, ilaa cadowga asaga iyo cadowgiisa Ilahay uu kala saaro. Marka dagaalka inoo tahay soo dhaqaaquu yidhi, asoo horkacay isaguna geesinimadii waa dhameeyey, waa ogtahay. Aahay wuxuu leeyahay Sayid Cali radi allahu canhu, maalintii Uxud, maalintii Xunayn ee saxaabada qaar xoogo ay maaragtay jabeen oo dagaal hoostooda ka dhashay, qaar badan ay ka carareen meeshii, rag yaroo ku soo haray buu ku jiray Sayid Cali. Sayid Calina geesi u ahay, xaydara libaax u ahay isaguna, nabiguna waa ka sii darayba ka geesinayo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi, isagoo baqladiisa caddeed saaran oo in yar annagoo aan la joogna ayuu naga sii ordaayay buu yidhi, asagoo cadowgii. Markaasuu lahay buu yidhi rajdi buu samaynaya, ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmudalib, isagoo leh oo codkiisa la maqlayo weliba nabiga waay sal allahu alayh wasalam, ana annabiyu laa kadib, anigu nabi baan ahaa, beenna ma ahan, ana bnu Cabdilmudalib ayuu cadowga aadayay buu yidhi. Markaasaan faraskiisa inta ku dhigay baqladiisii baan celinayay buu yidhi, markaasay ila boodaysay buu yidhi. Macnaha geesinimada. Wuxuu kaloo yidhi Sida Cali, kunaa idaa wadiya alxamiim, wuxuu yidhi haddii uu yani xaaladdu ay adkaato, haddii xaaladdu nagu adkaato, kuna naxtami birasuuli illahi sal allahu alayh wasalam idaa wadisa alxamiim, haddii ay xaaladda dagaalku adkaato nabigaan ku gamba jirno yidhi sal allahu alayh wasalam. Sida Cali dhahayo geesinimadaad ogeed qabay, nabiga lagu gamba jiro yidhi. Macnaha ashjacu man calaa wajhi alardi buu ahaa, ninka ugu geesisan dhulka dushiisa socda isagoo ah nabiga sal allahu alayh wasalam. Tilmaamaha uu lahay bay ahayd, kan ugu geesisan buu ahaa, kan ugu akhlaaq fiican buu ahaa, kan ugu wuxuu ahay sakhaysan, wuxuu ahay kan ugu baarisan, wuxuu ahay kan ugu maaragtay caqli badan, kan ugu dayaana diin la iswarsama isagaba diinka Ilahay ku soo dejiyey, jamiicu sifaat alxamiida aa Ilahay ku kulmiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaba waxaan u soconnaa marka go'aankaasuu qaatay, dagaalkii waa tii la galay, alxamdulilah, dagaalkii waa tii la galay.
Waxay halkaas ay culummadu ka qaateen marka in dhallinyaranimadu inaysan ahayn, inay tahay yacni nabiga agtiisa sal allahu alay waslm dhallinyaradu inay wax weyn ka ahaayeen oo la tasha jiray oo aad u qiimay jiray. Waxaan u soo gudbaynaa marka haddii intaasoo dowra la siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu isagu noolay iyo saxaabadiisii labadii khaliifee waaweynaa weliba sida Abubakar iyo Sayid Cumar intay noolaayeen, dowrkii dhallinyaradana sidaasuu ahaa. Waxaana inta badan garmadow iyo dhallinyaro isugu jira weli oo noolaay oo talada gacanta ku hay saxaabada nabiga sal allahu alayh wasalam. Dhibaatadii ugu horraysay islaamka la soo daristay marka marxaladdii labaadaan soo gudubnay waa marxaladdii dagaallada fitantu ay dhaceen oo dhallinyaradii la soo galay. Culummadu waxay leeyihiin aafada dhallinyaro waxaa ku dhacda waa laba aafo keliya oo mid saddexaad lahayn. Labadaas aafo ama labadaas cudur ama labadaas dhibaato ayaa weligeed muslimiinta dhibaato ku hay jirtay, ilaa haddana idaa ku haysa. Waana u imaan doonnaa caawa annaga xataa Soomaali haddaan nahay. Waxayna ku bilaabatay islaamka ee muslimiinta xilligii khilaafadii Sayid Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah. Waxay ku sii socotay oy cirka isku shareertay xilligii Sayid Cali radia allaahu canhu. Waxay socotay ilaa dhowr boqol oo sano dowlal amawiya oo dhan intay jirtay, dowlal cabaasiya intay jirtay iyo ilaa aakhirihi. Inkastoo marna ay aad u kacaysay marna ay degaysay. Maxaa bilowday? Waxaa bilowday labada cudur oo culummadu ay yidhaheen yu'ta ashabaabu min zaawiyatayn itnatayn khadiiratayn. Laba meeloodaa dhallinyarada looga yimaadaa mar kasta. Waxaa waaye zaawiyatu tahawur wa zaawiyatu tafallut, saasay yidhaheen culummadu. Labada dariishadoodoo laga soo galo ama labada qaanadood looga yimaado dhallinyarada mar kasta waxa waaye in mar kastaba dhaqanka dhallinyaradu waxa waaye ad adeeg iyo hawabadni iyo wax abuur iyo geesinimo iyo qadhiska tuur ilaa aakhirihi. Waa dad aad u himo fiican. Himadaas caaliga ah oo dhallinyaradu ay leeyihiin nabigu waa tawjiihinaya sal allahu alay waslm. Tawjiihay u baahan tahay, in loo waayeelay u baahan tahay. Waa inay waayeel heshaa, waa inay heshaa dad khibrad leh oo meelaha ku habboon iyo meelahan ku habboonayn haga, ee caadifadda iyo niyadda aad u sarraysa iyo dareenka wanaagsan oo dhallinyarada himadooda idoon hoos loo dhigin oo aan cajzi la gelin oo aan talada maaragta loo diidin oo aan lagu tuhmin inay qariska tuur yihiin oo aan la dhihin mutahawirinaad tihiin, in la hagay u baahan yihiin dhallinyaradu oo la tawjiihiyo. Marka inta badan marka haddii ay tahawurka iyo qariska tuurka ay ka badbaadaan oo tawjiih ay helaan, ayagoo manhajkana ku taaganoo diintooda ay qawi taho haysta diintooda qawiga ah oo sidaan soo sheegnay madrasadii Nabi Maxamed ku taagan sal allahu alayhi wasalam, waxay samaynayaan injaazaad iyo ibdaacaad iyo hal abuur cajiib ah oo khilaafatullaahi fi lardi koonkan ka xaqiiji karaa. Koonkan daaqaadka Ilaahay ku abuuray oo Alla uu noo sheegay ayay xaqiijinayaan. Ila Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, aayaddii waa ka soo gudubnay. Ilaahay wuxuu noo sheegay marxaladda dhallinyaradu inay qawi tahay. Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Fiiri, Ilaahay wuxuu idinka abuuray, yidhi khalaqakum min dacfin, daciiftinimaa laydinka abuuray, mino yaroo iska daadanaysa. Haddana markuu dhashay cunugu waa janiin yar oo xataa quraanshadu ay ka adag tahay, waa dacfi. Uma jacala min bacdi quwatin min bacdi dacfin quwa. Dacfigaas kabacdi Ilaahay quwad ayuu yeelay. Quwaddan waa maxay? Waa markuu qaan gaara ilaa uu 40 ka gaaraya aan sheegayna waayo ay ka hadlaysa quwaddaas xilligaas xilliguu qawi yahay waayo qofku. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Haddana awood ka bacdi dacfi aa bilaabanaya bacda 40 hoose uu soo degaya iyo ciro iyo dacfi iyo waayeelnima bilaabanaysa. Idan marxaladdaas quwadda ah tawjiihii nabiga uu siiyey sal allahu alayh wasalam iyo khulafaa raashidiin, haddii lagu ilaaliyo tawjiihaas oo ah in daaqaadkooda la tawjiihiyo la saxo, himadoodana aan la dhaawicin oo waxay higsanayaan hore la tawjiihiyo, akhlaaqdoodana la ilaaliyo iyo dhaqankooda, waxay samaynayaan mucjizaaday samaynayaan dhallinyaradu. Walidaalika meesha ugu weynoo looga yimaado waxaan dhahnay waxa waaye attahawur, in ay qariska tuur ay sameeyaan oo ay waayaan tarshiid ay waayaan iyo tawjiih sidaan sheegnay, ama ay sameeyaan tafallud. Tafallud waa maxay? Waa inay diintaba ay ka tagaan ay shahawaadkooda iska raacaan oo ay iska noqdaan sida maanta loo badan yahay dhalinyarada maanta zamankan jirta. Khalaas, dhaqamadii gaalada iyo waxyaabaha akhlaaq xumada ahay iyo fasaad iyo inuu calooshiisa keliya u nool yahay oo maaragtay ay cusmaanta iyo cusmaanka uu leeyahay meelihiisa iska joogjoogo, ee maruu filin gala iyo maruu banooni ciyaaraayo iyo maruu meelaha iska socsocda iyo maruu canjeero laacaya keliya uu nool yahay, wax kale u jooga ma leh, hami ma leh, laa himmata lahu.
Taasna nasiib darro waaye, tafaludaa la yidhaha. Dhinac kale waxaa loo fasiraa imaa inay musiibad uga timaado can dariiqi shubahaat, oo shubha ay ku dhacdo, sida aan u imaan doonno oo ku dhacday xilligii khulafaa uraashidiin ay noolaayeen qaar ku dhacda dhallinyarada ilaa maantana jirta, iyo in looga yimaado dhinaca shahawaadka oo shahwada xaggooda laga dhaawaco uu ka dhinto. Haddii marka labadaas laga ilaaliyo, ashubah washahawaat uu ka badbaado, jaadada uu ku taagnaado iyo manhajka nabiga sal allahu alayh wasalam, wuxuu noqonayaa cunsur facaala oo naafica oo baani ah oo qiimo badan oo adduunya aakhira maaragta dalkan iyo adduunya aakhira anfaca ayuu noqonayaa. Idan maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, waxaa yimid dhallinyaradii Sayid Cuthmaan xilligiisa joogtay, niman badan oo dhallinyaro ah. Islaamka cadow badan baa ku dhex jiri jiray. Waad ogtihiin dowladda Faris ayaa baaba'day. Faris dowlad weyn bay ahayd, aad u weyn. Waxa kaleeto oo laga adkaaday yuhuud iyo kristan, ood ogtihiin Baytulmaqdis laga qabsaday Sayid Cumar radi allahu canhu xilligiisii. Marka Sayid Abubakar xilligiisii iyo Sayid Cumar, Faris iyo Ruum labadii awoodood oo ugu waaweyneed adduunka, oo maanta labada yani labada mucaskar oo qarbiga iyo sharqiga la dhihi jiray, hadda qarbigaa la wada noqday, la isku wada tegay, siday waagaas ahaayeen ahaa jiray, labadii ayaa dhegta dhiiga loo daray oo la burburiyey. Marka ma lagu daynayo, marka waa lagaa shaqaysanayaa. Abaabulay galeen. Nin Cabdullahi ibnu Saba la yidhaahdo oo zindiiq ahaay oo islaamka isku qariyey baa horta la soo adeegsaday. Kadibna waxaa laga faa'iidaystay nacaraadkii qabaa'ilkii carbeed ka dhexay jiray oo la soo nooleeyey. Dowladdii islaamka ee markaas jirtay, Sayid Cusmaan markuu khilaafada qabsaday, Sayid Cusmaan nin Bani Umaya ayuu ahaa. Waxaa Ilaahay qadarkiis dhacay oo isagoon asagu mas-uul ka ahayn, xilligii Sayid Cumar radia allahu canhu uu dowladda hogaaminayey, laba nimoo ilmaadeer ay yihiina waxay kala xukumayeen Shaam oo dhulkan Suuriya la yidhahdo dagaal ka socdo. Mucaawiya jooga radia allahu canhu, Camar ibnu Caasna wuxuu jooga Sayid Cumar xilligiisa uu geeyo faatixu Masra la yidhaha, Masar uu xukumayey, Masar uu xukumayey. Labada dowlad, dowladda islaamka labada meelood ugu waaweyn bay ahaayeen, dhaqaalaha ugu badanna laga helo. Madiinana waxaa fadhiya khaliifatulmuslimiin oo in adeerkooda Cuthmaan ibn Cafaan ah, laakiin qaraabanimo may ku qabsadeen dhulkaas? Maya, kuma qabsan, shaqo kuma le. Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray inay amiirro noqdaan labadan, Sayid Cumar xilligeeda in labadooduba ay noqdeen. Ninka la weliba inuu ka horreeyaan u malaynayaa, Mucaawiya ba ka horreeyeba, Camar ibn Caas baa xilligaas qabsado meesha furay. Ninka la yidhaahdo Cuthmaan khilaafatulmuslimiin uu ku yimid, doorashuu ku yimid, oo cashar mubashiriin ayaa doorteen. Sida Cuthmaan, Sayid Cumar uu ka dardaarmay baa lagu doortay, waddadii lagu doortay. Idan wax meesha ku jira ma jirin, laakiin cadowga Ilaahay meeluu ka soo gala wey maayo. Waxaa la nacara la yidhahdo qabali oo la yidhahdo Bani Umaya ayaa dalkii la wareego qabsaday baa la ithaariyey, qabaa'ilaa la geliyey. Meeshan Ciraaq la yidhahdo meel fitna ahaa jirtaa laga soo abaabulay. Waataad ogeedeenoo Sayid Cusmaan loogu yimid Madiine ee halkaas lagu dilay, uu ku shahiiday oo iska noqday shahiidulmusxaf la yidhahdo, isagoo qur-aan kale akhrisanaya, isagoon muqaawamo samaynin oo dowladdii islaamka hogaaminayay ciidankeedii saxaabadana uu diiday inay difaacaan, uu yidhi ka leexda, ayay halkaasay ku dileen radia allahu canhu ardaah. Fitnada halkaasay ka bilaabatay, ayagoo marmarsiima ka dhiganaya nimankan xukaamta oo dhaalimiinta adigu aad magacowda ama adiga kuu shaqeeya dhaalimiin waaye, meesha ka bedel ama wax ka qabo ilaa aakhirihi. Halkaasaa laga soo bilaabay fitnada. Kadibna waa la buunbuuniyey, waa la buunbuuniyey, ilaa markii dambe warqada uusan qorin xataa iyagu intay qoreen ay dadku dul akhriyeen markay laabteen. Qisada waxaad ugu tegayseen kutub siyar ay qoraysa, qisa dheer waaye, laakiin shubah iyagu ay samaysteen oo wahmi ah oo khaliifatulmuslimiin ay ku dileen dhallinyaradaas mutahawiriinta ah, fitnana islaamka uga rideen bay ahayd. Waxaa ku soo xigsada haddana Sid Cali la magacaabay, la doortay. Sid Cali markii la doortay radia allahu canhu wa ardaah ee lala baayacay, fidno caamaha iska dhacda. Taas hadda dhallinyaro lagu eeday ma karo, maxaa yeelay saxaabadii baaba xagga adugu in ka mid aha kala raacay. Sayid Mucaawiya oo Shaam xukumaayey ayaa wuxuu soo jeeday shuba ah, horta nimankii Cali dilay Sid Cali, nimankii cafwan, nimankii dilay Cuthmaan waa in Sid Cali uu maxkamadeeya. Asaguna wuxuu yidhi horta baycada dhiiba, bal taas anay ii taalla, hawsheeda ha ii sheegine. Halkaasaa arrinta ka bilaabatay. Kadibna waa xarigay goosatay, fitna dhacday. Kadibna dee waataad ogeedoon saxaabada Ilaahay maaragtay, yani waa la isku imtixaanay, nabiguna waa sii sheegay sal allahu alayh wasalam, dhibaato weynna waa dhacday. Waxaa ka dhex abuurantay marka taas waxay iska eeday fitno caama, laakiin cadaawad gaarana ma jirin, mana la isgaalaysiinayn, fitnaduna fitno diineed ma naqana, waxay iska ta'wiil laba dhinac la kala qaatay bay iska eeday oo ta'wiilkaas la isku khilaafay oo dhibaato ka dhalatay. Waa iska soo afjarayay, heshiisaa dhacay. Markii heshiiska uu dhacay oo Sayid Cali iyo ay oggolaadeen taxkiimkii oo la yidhi walaalaan nahay aan gud rag labada dhinac oo saxaabada arrinteen inta fiiriyaan aan heshiino, oo broseska uu bilowday, ayaa niman ciidankii Sayid Cali ka mid ahaay waxay yidhaheen la ma suurtoobaysa inaan lala heshiiyo nimankan. Maxaa jira? Nimankan gaalo waaye, gaal lala heshiiye ma karo. War nimankan gaalo ma ahane, waa walaalaheen, waa iskhilaafna, waana heshiinaynaa. Sayid Cali si kasta hadduu yeela waa la hadla, waa qanci waayey.
Waana ciidankiisa khaaska ahay, waa ka baxeen, dhinacay isugu baxeen. Shubha waxay la yimideen ah, ilaa shaydaanku waxbuu qofka u qurxinayaa. Waxay yidhaheen nimankaanu hadday muslim yihiin, shalay haddaad la dagaalamaysa iyagoo muslimana dhiig muslima banaysto, adaa gaal ay yidhaheen. Hadday gaalo ahaayeen hadda aad la heshiinaysina gaalaad la heshiinaysa, haddana gaalaa tahay. Labada adigu meel raacun, mid saddexaad maba imaan kartaba. Waa imtixaan shaydaana uu laqinayo qofka isagoo muslima haddii uu kula dagaalamo inaad gaalaysiiso shardi maaha. Sid Cali ma gaalaysiinayn, sida Mucaawiya iyo ciidankiisa iyo Camr ibn Caas ma gaalaysiinayn, laakiin dagaal fidnaha ka dhacay, ayaguna ma gaalaysiinayn. Marka ayagu waxay ka yidhaheen, haddii waxay yidhaheen haddaysan gaalo ahayn inaad la dagaalanta ma ahayn ee adaa gaal noqonaya, marka dhiigga muslimkaa banaysata. Hadday gaalo ahaayeen in la heshiisa ma ku bannaana, haddana gaalaad noqonaysaa, gaalaad la heshiinaysaa. Si kasta haddii la yeelay waa la qanci waayey. Cabdullahi bin Cabbaasaa loo diray, Zayd ibn Thaabita aaday, rag kala aaday, rag kala aaday, rag kala aaday, hadba xayna laga soo gooyaa, inna waa sii durugtaa. Markii ugu dambaysana waxay bilaabeen iyadoo meeshaas joogta ayay nin saxaabiya oo dhallinyaro ah oo Cabdullahi bin Khabaab la yidhaahdo oo degmo madax ka ahay ayay dileen, isagay xaaskiisaba iyagoo socda intay jidka heleen. Markaasay yidhaheen wuxuu u shaqeeyaa, hay yidhaheen ninkaas Sid Cali gaalaysiinayan, gaalka u shaqeeyaa, waa la dilaa, barasaabkiisa, guddoomiyihiisa degmada halkaasaa la bireeyey. Islaan uur loo xaamilahaydna intay dileen ay calooshan inta ka dilaaceen ay cunuga ku dhex jiraan inta ka soo saareen isaguna bireeyeen. Imtixaan. Markii intaasoo ay dhacday ayaa wadahadalkoodii inta la joojiyey aa dagaal Sid Cali iclaaniyay in lala dagaalamo. Khawaarij waay nimanka la yidhahdo. Ayaguna halkaasay ka bilaabeen dagaalay wadi jireen, dhib iyo shiddo iyo walaxaan dhammaanayn ummadda ku haya boqolaal sano. Wax laga sheekayn kara maaha, muxaadarooyin ay u baahan yihiin. Waxaa ugu daraa niman la yidhaha Azaariqa. Azaariqa, Naafic bin Azraq nin la yidhahdo ayaa aasaasay. Waxay qaateen shan qodob oo ugu waaweyn oo khawaarijta mabaadi kuwa ugu daran inay ahaayeen. Horta waxay yidhaheen kow, Cali iyo wixii la shaqeeyo dhan waa gaalo, iyo kuwii ka dambeeyaba, dowla Bani Umaya iyo Mucaawiya iyo Yaziid ibn Mucaawiya iyo Marwaan iyo Yaziid kulligood iyo Waliid ibn Marwaan, ninka la yidhahdo Cabdilmalik ibn Marwaan iyo Waliid oo kasii horreeyey, kulligood wuxuu yidhaheen waa gaalo. Dayib, labo, ciddii ku dhex jirto iyaga u shaqaysa iyaguna waa gaalo. Saddex, culummada iyaga ku fikirka ah oo dowlad u taqaana iyagana diin laga dhegaysan maayo, iyaguna waxa waaye atbaac maarata kufaar waaye, atbaacu lkufaar la yidhi. Marka magac wixii walba waagaas la yidhaha alqaaciduun, kuwii jihaadka ka fadhiistay, iyagu jihaadka iyaga u yaqaan, midkay wadaan jihaad u yaqaaniin, alqaaciduun can aljihaad loo bixiyey, magacaasay u bixiyeen. Daarul islaamna waxay yidhahen waa meesha annagu aan joogno kaliya, meel yaray joogi jireen Khuraasaan iyo u dhaxaysa iyo meesha la yidhaha Basra, intaasaa daarul Islaam ay yidhaheen. Laakiin Maka iyo Madiine iyo Shaam iyo Masr iyo kulli waa daarul kufri, waa in laga soo haajiro. Xoolaha ay leeyihiinna waa noo bannaan yihiin. Shantaas qodob u jideeyey Naafic bin Azraq. Shantaasuu yidhi waa mabaadi'da oo tawxiidka lagu ilaalinayo, qoftii khilaafana tawxiidku ka baxay. Calaa kulli xaal, markii dambe iyagana dhibaato badan la marsiiyey, waa lala dagaalamay, waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Ayaan mugul la joogo way soo abaabulaan, walaxay dilaan, saasay iskaga socon jirtay. Marka fidnadii ugu horraysay ee islaamka ku timid iyo muslimiinta horta khawaarijtaasaa keentay. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato badan keentay, dhinacaas keliya ma ahan, tafalludkii dhinacaas tahawurkii waayo. Tafalludkii asaguna wuxuu abuuray dowladda Bani Umaya. Awal dowladda islaamka waxay ku socotay dowla islaamiya calaa minhaaji nubuwa, Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam iyo Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu iyo Cumar ibn Khadaab, dowla islaamiya kama anzalaha allahu, kama anzala allahu fi lqur'aani wasunna ayay ku socdeen. Labada khaliifo la dilana jaanis ba maba helinba, iyaguna sidaasay ku socdeen. Afarta khaliifo khulafaa raashidiin nin la duray haba yaraatee maamulkiisa oo wax laga sheega ma jiro. Laakiin nimankii ka dambeeyey mulki caduuda sida nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam ayaa bilowday. Laga soo bilaabay Sayd Mucaawiya, waa saxaabi weyn oo jaliil ah, asaguna xataa cadaaladda iyo aad ugu dadaali jiray, nin khayr badan buu ahaa, saxaabi ah, kaatib lwaxyi buu ahaa, nabiga saaxiibkiis buu ahaa. Laakiin wiilashiisa ka soo bilow, Yaziid ibnu Mucaawiya ka soo bilow, soo wad ilaa dowla Bani Umaya, waxaa iska bilowday dulmi, fisqi, dhiigga saxaabada la isaga qubaysto, qaar badan la laayo, dil, khamre la iska cabaayo, gabdhihii furso inta la guursaday fasaad la samaynaayo. Nin la yidhaha Xajaaj ibnu Yuusuf asagu waa taraxyaba, waaba xadhiguu goosta asagoo kaas oo Ciraaq iyo xukumi jiro, ninka ugu awood badan dowladdu ahay, amiirulmu'miniinka nin ku xigo ah xagga awoodda. Asagu wuxuu raba u samayn jiray ilaa uu yidhaahdo xataa fikriyan kelimad kufri ah uu mimbarka yidhi la yidhi, oo ah inkastoo lagu gaalaysiin, culummadu ma gaalaysiin, laakiin kelimad xun bay ahayd oo wuxuu yidhi alimaaratu afdalu min annubuwa aa laga sheegay, inkastoo sanadkeeda aanan hubin inuu saxiix yahay, laakiin way wariyaan culamaa taarikh o dhan way wariyaan. Yacni amiirnimada iyo imaarada ayaa nebinimadii ka khayr badan buu yidhi. Waa xadgudub dheer waaye weyn, waa kii suufiyadu ku dhacdoo kaleeto.
Oo yidhaheen xaqaa'iq iyo waxaan gaarnay meelaan ambiyada iyo rususha aysan gaarin. Kuwa suufiyada ma wada ahan, waa qayb yaroo ka mid a oo ghulaad suufiya la yidhahdo, tarax tagto wuxdatulwujuud iyo khuraafaad kufriyaad aaminsan. Ayaguna waxay gaareen ambiyadaba inay kasii horreeyaanba. Marka meeshaasoo kale isaguna baasha siyaasadda ka gaarsiiyey. Waxa kaloo sameeyey hadda waxaad ogeedeen Cabdullahi bin Zubayr ayuu dilay oo asagu uu ka dambeeyey dilkiisa, koox u diray ay dishay. Cabdullahi bin Cumar xataa isagaa lagu sababsada baa la yidhahdaa. Waxaad ogeedeen inuu sameeyey, saxaabo badan buu laayay, dad badan buu dilay. Saciid ibnu Jubayr waatuu dilay, mar dambe buu dili doonaa. Waxaa dhashay marka, waxaa soo baxay ayaguna niman dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Katiibatulquraa, oo aadna u badnaay oo ilaa 3000 iyo ziyaado gaaray, oo wada xufaadulqur'aan ah, oo niman taqwo badan ah, oo niman dhallinyaro u badan, dhalinyaro waaba dhalinyaro wada ahaayeenba. Wuxuu leeyahay Fatxulbaari, saaxibu Fatxulbaari Ibn Xajar Alcasqalaani, markuu sharxaayo qisadooda: sumuu quraa'an liannahum kaanuu yaqra'uuna alqur'aana aana alil wadrafa annahaar, wa kaanuu shabaaban, wa kaanuu kulligood xudathaa lasnaam bay ahaayeen, niman dhalinyaro ay u badnaayeen uu leeyahay. Nimankaas iyaga ah ayagana way joogi jireen saxaaba taabiciinta waaweyn ay wax ka akhrisanayeen, alimaam Xasan Albasri iyo Maxamed ibn Waasic iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla iyo raggaas waaweyn ay ku xiraayeen, Alcaamir Shacbi iyo aimadaas waaweyn oo aima taabiciin ay arday wada ahaayeen, laakiin niman diinta aad ugu dheganay ahaayeen oo iska khayr jecel. Dhallinyaraduna sidaas waa khayr jecel yihiin sidoodaba. Fitna iyagana markii dambe ku dhacday, tahawurka aan sheegayna waaye. Waxaa ku dhacay nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Ashcath ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ka mid ahay ragga Xajaaj la shaqeeya, laakiin nin mutadayin oo ah isaguna ahludiin ah. Xajaaj uu gacan yaro u ahay, saraakiisha ciidamadiisa u ahay. Waxaa loo diray ciidan oo hogaaminayo inta la isugu duwa askar aad u fara badan oo ilaa 30,000 ka badan inta la isugu duway oo Katiibatulqura ay ku jirto, katiibada asagaaba ku xirayba, oday u ahay, ilaa 3000 4000 oo iyagu khaasa oo nukhbaha la socda oo nimanka hadda aan sheegayna ah. Nin Kristan ahaayo, melig ahaayo, xukumaayo Turkiya la yidhi qabta dhulkan hadda la yidhaahdo Kurdisku ay degan yihiin iyo Carabta qaarkeedoo Karkuug ka bilaabatay iyo Sulaymaaniya iyo dhulkaasoo dhan ilaa Turkiga cumqigeeda, ilaa Turkiga laga gaaraayo. Dabcan Qustandiiniya la gaari maa, lakin dhul ka sokeeyo dhan aa la yidhi dhulkaasoo dhan soo qabo. Ciidan xoog lena waa la siiyey oo nukhba ah weliba. Ilaa dhowr magaalo ayuu qabtay. Waa sanadkii 81 ay ahayd taarikhda hijriga waay, bidabt sanadkaas waay. Cabdilmalik ibn Marwaan ayaa amiirulmu'miniin ah, Xajaaja laakiin amarka bixinayo, isagoo ciidamada iyo dagaalada waxna hogaamiya, Ciraaqna fadhigiisa uu yahay, Cabdilmalikna Shaam uu jiraa, Dimashq uu fadhiyaa. Ninkii ciidamadii hogaamiyey lix magaalo qabtay baa la yidhi, sow mid walba dhagaha uga tumaya gaaladii. Magaaladii lixaad markuu qabtay ee goor maqrib ah iyo casr midda ahayd ma ogin, laakiin waqti uun galab ah ayuu salaadda markuu dushiyey Katiibatulquraa, nin amiir ahaayo oo gacanyaro asaga u ahayo ugu sarreeyey wuxuu yidhi: yaa amiir, yaa fulaan, ya Cabdiraxmaan ama yaa amiirana, amiiru ka yahay, amiiru sariya isaga ah, amiiru jeish. Wuxuu yidhi: ninka aad yaan u qabanaynaa dhulka aan qabanayna uu yidhi. Waa ogtahay Xajaajaa ku soo diro, mujrim oo faasiq oo saas oo waxauna hoos yimaada Cabdilmalik ibn Marwaan kasii xun. Marka wuxuu yidhi: akhi, adiga amiir noo noqo, jihaadka aan ku jirno sax ha noqdo, aan dhulkaan qabanno, kan ka dambeeyona laka soo dirana aan qabanno, waxa dhanba aan diin islaamo sax aan ku dabaqno. Waxaa la yidhi markii ugu horraysay wuxuu yidhi: acuudu billaahi min alfitna, fitna ilaahan ka meen galo uu yidhi, aniga waxaas kuma jiro, raalli ahaw. Qofkii doonaya qisada inuu ka dhergo, Albidaaya wanihaaya ka akhriyo, taxta Cabdiraxmaan ibn Ashcath ama qarnu alawal, 81-dii axdaafteedii. Wuxuu yidhi: fitna ma raba uu yidhi, iga dhaaf waxaas fitna waaye. Waayo uu yidhi, ninkan waa nin askariya, sarkaal waaye, amiirkiis juuq ma dhihi kare. Hay waaye. Waa la iska jooga habeenkii fajirka markii la dukaday oo yidhi: fulaan aaway? Waay kan, maxay ahayd waxaad sheegaysa galabta? Bal kusoo celi bal xoogoo dhilla walaxaa gala dareen caawa dhammo isku mirta ile. Wuxuu yidhi: aniga saasay ila tahay amiirow. Gacanta u taagta baycadii diyaaraan uu yidhi, bayca la gala, asaa saf la soo galay, bayca laga wada qaaday. Bayca markii laga qaaday, maxaan samaynaa la yidhi? Waxaan samaynaynaa la yidhi, dagaalka aan joojinno Turkiga, haye aan xoraynaa la yidhi, gadaal gadaal aad daran, meeshaan dambe aan aadno, Xajaaj aan ka bilowno, Cabdilmaligna aan kusoo khatinno. Maligii loo socdaa inta warqad loo diraa, dagaaladii waa joojinay, hana soo aadin, asaa gadaal loo noqdo. Xajaajaa lagu bilaabay magaalo Dijiil la yidhaahdo oo magaaladii Sadaam lagu maxkamadaynayo, dadu ku laayay la dhihi jiray, oo been abuurka ay shiicadu u samaysteen. Ninkii waaba cararay, Cabdilmalik u tegey. Cabdilmaliga culimmadii isugu yeeray iyo madaxdii. Ninkan wuxuu yidhi nagu soo rogaal celiyey, wadahadal hala furo, hana lagula mufaawadoodo uu yidhi, inaan Ciraaq isaga u dhiibayo. Xajaaj waa kuridaa uu yidhi, Xajaaj adiga waa lagaa qaadaa, Cabdiraxmaan ibnu Ashtaar dhulka haystay isagaa loo dhiibaa. Inta qosl Xajaajo uu yidhi: Cabdilmalik, maad adigu fadhido soo socdaa uu yidhi, meesha anigu jooga kuma filna uu yidhi, adaan arki doonta ee haddaa rabta iga qaad uu yidhi, u dhiib. Warqadaa loo qoray, waxaa loo dhiibaa Imaam Xasan Albasri iyo rag waaweynaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi: u geeya bal hadduu wadahadal ogol yahay. Cabdiraxmaan waa loo geeyey warqaddii, markuu akhriyay waa jeexjeexiyay, isagoo yidhi: Shaamaan u soo socdaa uu yidhi. Xajaaj waa ogyahay, was yaqaanin, Shaam aan noo ballan uu yidhi, waxaan ma jiraan uu yidhi, waxaan imaana Cabdilmalik warqadduu soo qoray, ninka meesha ltaan soo socdaa uu yidhi.
Qalcatu Shaam. Markii warqaddii jawaabtii loo soo celiyey, waxaa go'aan lagu gaaray oo Xajaaj markii uu soo noqday in lagu celiyo Xajaaj xulkunkii, ciidamadii oo dhanna isagaa gacanta loo geliyey. Sacaa la yidhi marka Xajaaj. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fi lbidaaya wannihaaya 82 waqco ama 83 waqco ayaa dhacday. Macnaha 83 jeeraa dagaal dhacay. 83dan waxaa la jibinaya Xajaaj iyo ciidankiisii. Mucjizay noqota marka. Ilaa ninkan niman la yidhaha katiibat alquraa oo aad u tababaran oo wadaaddo ah oo salaatuleyl dukanaya oo ahlu iimaan ah oo ahlu taqwa ah oo janno wada raba aad dagaalamaya, waa ka adag yihiin. Nin kasta ninkuu diinta uga dhigaya waa ka geysanaya. Ogaada, diintu wax sahlan maahane, ilaa ruuxda iimaaniga wax weyn waaye. Laakiin ruuxdaas waxaa la rabaa in la tawjiihiyo, saan hore usoo sheegnay. Ee haddii tawjiihu ka xumaado, meel daranay ku dhammaanaysaa sida ku soo socota. Waxaa dhacday markii 84aad uu yidhi Xajaaj saan dhaqan maanin, gees dagaalyahanna waa ahay oo dagaalka xeeladiisa yaqaana. Raggii ugu waaweynay ula tashaday waxaa la niyow dagaalkan safka ballaaran inta joojisid, katiibadan quraa ee dhexda ku jirta Alqaacida la yidhaahdo. Qaacida waxaa laga yaaba macnaha meesha dhexda nimanka dagaalamaya la yidhahda, ilaa waxa waaye maymana iyo maysara iyo saaqa iyo muqadama iyo Alqaacida la yidhahda. Dagaalku intaasuu leeyahay. Marka qaybta dhexe ee ninka amiirka dhexda uga jiro ee aan la loodi karin, nimankaas kaliya aan taagnaa la yidhi, dagaalkaan geesaha nugu dilayso naga dhaafa, kanaa na baabi'iye. Waa yahay uu yidhi, isaguna dagaalka waa yaqiine. Nimankiyaa shab la yidhi inta wixii kale la joojiyey, cardaaduqaha waa la baabiyey nimankii. 30,000 oo ciidan ahayd oo 3,000 iyo 4,000 ama 5,000 nambarka ugu badan oo ahay nimankan katiibat alquraa oo Cabdiraxmaan bin Ashcad uu ku jiray, wax la laayay iyo wax cararay noqdeen. Ilaa 300 ka badbaadaa la yidhi, waa carareen, asagoo uu ka mid yahay. Turkiga u cararay xaggeeda. Turkiga markuu tegey, warqaduu ka daba diray Xajaaj uu leeyahay amiir ninka Turkiga ay boqorka ay soo dhiib. Waa isdhiibiyeyba, xaggaa lagu qabtay, meeshaasaa la geliyey. Ninkii inta soo xirxiray uu soo dhiibay nimanka Xajaaj soo diray. Meel dhexe markii lasoo marsiinaayo ayuu guri dheeroo meel ku yiilow yidhi salaadan dukaa xirkayga fura. Inta laga furo guriga inta ku bodo iska soo tuuray, asoo madaxa intuu hoos maray ayuu dhintay. Madaxii ka soo gooyeen, ilaa Xajaajaa ka sugaaye, madaxiisa isagoo waday u geeyeen. Ninkii meeshaasuu ku dhammaaday horta. Nimankii katiibatul qur'aan meeshaasaa lagu laayay. Culummadii aaday uga xumaadeen, taabiciintii markaas joogay wax kastay u nasiixeeyeen, nasiixa waa diideen. Daaqaadkii iyo iimaankii iyo qur'aankii la akhrinaayo iyo khayrkii la rabay inay mujtamaca kula dhex jiraan ay ku tawjiihiyaan meeshaasuu ku dhammaaday. Marka culamaau taariikh waxay leeyihiin, marka alimaam Ibnu Taymiya xataa uu ka mid yahay iyo rag badanoo wax ka qoray, Ibnu Kathiir iyo, haddii tadayunka iyo daaqaadka dhallinyaradu haddaysan helin, culummada aysan u soo noqon, ilaa culummadii taabiciinta warkooda ka diideen. Culummadii waa kuwan magacooda qaar halkaan idinkaga qorayaa. Raggan rag waxay ahaayeen culummadii labay u qaybsameen: culummo ka aamusay oo aan ka hor imaanin oo aan caddayn inay khaldan yihiin, iyo qaar xoogoo qalbiga kala tacaadufay oo taageeray. Waxaa ka daran iyaga in laayo keliya maahane, culummadaasna Xajaaj intuu soo qabto qaar uu dilay iyo qaar uu xidha ka dhigay iyo qaar uu dhibaato badan marsiiyey. Ragga uu laayay waxaa ka mid ahay Saciid ibnu Jubayr, taabiciga weynaayo qiimaha badnaay, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Cabdullaahi ibnu Shadaad, nin la yidhaahdo maaragta Alcaamir Shacbi, imaamkii weynaayo muxadidka waa taqaaniin, Abu Cubayda ibn Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullah ibn Mascuudaa dhalay, saxaabiga weynaa dhalay Abu Cubayda la yidhaha, Almacruur ibnu Suwayd nin la yidhahdo, isagana taabici weyn ahay, Maxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabiga weynaayo 10kii ka mid ahay mubashiriintii uu dhalay, iyo Abulbakhtari. Raggaas waxna waa la dilay, waxna waa la xiray, waxna diriqaa lagu soo dayay. Alcaamir Shacbi oo kaleeto intuu soo qabto soo xirxiray oo dhibaato badan marsiiyey oo markii dambe isagoo xiran uu yidhi haye Shacbi, maxaa samaysay? Marka nin aad u caqli badan buu ahaa Imaam Shacbi. Wuxuu yidhi: yaa amiir, khudnaa fii amrin lam nakun fiihi bararatan atqiyaa walaa fajaratan aqwiyaa. Wuxuu yidhi waxaan dabaalanay buu yidhi arrin baariyaal, lam nakun fiihi bararatun atqiyaa, niman baariyaal Ilaahay oo atqiyaa ah ma noqon uu yidhi, oo dagaal fidnaan galna uu yidhi, oo macnaha aan taageernay isagoo dama gelin, laakiin xoogoo ragga culummada ahoo oo lagu tuhmay inay taageeraan uu ka mid ahay. Marka fitnadii kama fogaanino, waa ku dhacnay buu yidhi, lam nakun bararatan atqiyaa, baariyaal atqiyaa ma noqon uu yidhi. In lagu dhaco fidno oo dagaal ahliya la galo, dhiig muslim la banaysto iyo taqwo Ilahay meel ma wada galaan. Marka tiibo iska nafinaya, lam nakun bararatan atqiyaa walaa fajaratan aqwiyaa, walba fajara niman faajiriina oo aqwiyaana ma noqon sida adoo kaleeto yidhi. Macnaha adigu xoogaad leedahay faajiraa taa, laakiin waa adkaatay, mana adkaanuu yidhi, waa naga adkaatay. Marka diinti taqwadina waa ka tagnay uu yidhi, xoogna malba malihin wax ma tirin, meel cidlaan ku baaba'anay. Intuu qoslo yidhi wallahi ama hada faqad sadaqa uu yidhi, run buu sheegay uu yidhi, asuu iska daayay, wuu ka badbaaday Alcaamir Shacbi. Marka Xajaajna dhaalim uu ahay, mujrim ah, laakiin qaabka nimankan uga hor yimideen qaabay culummada taabiciintu raalli ka noqdeen maaha. Wuxuu Imaam Axmed wuxuu werinayaa, uu ka warinayaa Maxamed Ibnu Siriin fi lmusnad, wuxuu ku warinayaa, wuxuu leeyahay: haajat alfitna wa asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam akthar min 10,000 saxaabi.
Wamaa khaada fiiha akthar, wamaa khaada fiiha mi'atun bal lam yabluguu 30. Wuxuu yidhi fitnooyinkaasaa dhacay buu yidhi. Dabcan fitnadan wuxuu ka wadaa tii hore oo saxaabadu markay badnaayeen, waa markii Sayid Cumar iyo Sayid Cali tiisi waa khawaarijtii waaye, taasay ku bilaabatay le fitnadii. Iyo waxaa ku soo xigtay tii Cabdullahi bin Zubayr. Wuxuu yidhi waxay fitnadu bilaabatay iyadoo saxaabadu ay gaarayso, uu yidhi, 10,000 oo saxaabi ay nooshaha. Inta gashay oo macnaha xoogoo yar lagu tuhmana 30 ma dhammayn uu yidhi. Macnaha saxaabadu aad uga fogaadeen fitnadii, fitantan waa ka fogaadeen, liannahu fitnada in la galo ee dhiig muslimiinta dhexdooda ka daadana la dhex galo islaamku ma bannaynayo, waa arrin khatar wey arrintaas. Marka Imaam Axmed aa warinaya dabcan musnadka. Marka ikhwatii fillaah, fitantaas ayaa dhacday qarnigii hore. Marka waxayna ku timid khilaafkii la khilaafay culummada iyo caadifadii diiniga oo aan la tawjiihin tawjiih sax ah. Dhallinyaradaas waagaas joogo Ibnul Ashcath oo hogaaminayo Katiibat alquraa, ha u malaynin waxay diidanaayeen inaysan munkar ahayn. Munkaray diidanaayeen, khayr bay doonayeen. Niman atqiyaa oo ka cibaado badan kana caqiido fiican Xajaajna waa ahaayeen, kana salaax badan. Laakiin marka laga hadlaayo dowlad, marka laga hadlaayo dowladdu waxay u baahan tahay takhyiir. Marka la samaynaayo in koox yaro intay gaar u baxdo annagaa takhyiir samaynan ay tiraahdo, waxba ka soo bixi maayaane. Inay culummada saxaabadii qaar jooga, waxaa waagaas noolaay, waxaa ka mid ah ragga noolaay oo Xajaaj laftiisa uu xoogo cariiri geli jira, laakiin mugdama Cabdilmalik uu ka celiyey. Anas bin Maaligaa ka mid ahay, saxaabiga weynay. Samuratu ibn Jund baa ka mid ahay, Umar Jaabir ibn Samura aan dhahay, Jaabir ibn Samura ka mid ahay. Marka waxaa dhacday, waxaa la doonayey inay dhallinyaradan caadifadooda iyo khayrkooda ay mujtamac muslimka aysan ka dhex bixine ay dhexdiisa wax ka hagaajiyaan. Xajaaj waa iska dhimana, waaba dhimaya markii maba daahinba. Cabdilmalik waa la bedelay, wax ka khayr badan baa yimid, laakiin waxay u baahan tahay sabar iyo in takhyiirka gudaha laga takhyiiriyo dalka. Waxaad ogtihiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam siyaasaddiisa. Insha Allah habeenka habeenada soo socotaan masjidkaas weynaan, haddii Ilahay cumri nuu gaarsiiyan, muxaadara ka jeedi doonaa mawduuca siyaasadda nabiga uu ku dhisay dowla islaamiya. Waxaad ogtihiin kaba soo bilowba maalintii la soo saaray reerkuu ka dhashay Quraysh, wuxuu ka dhashay Bani Cabdimanaaf, Bani Haashim uu ka dhashay. Wax muslima adeeryaashiis ba Allah ka dhigay kuma jirin, asaga kaliya uga jira iyo ilmihiisa Faadumo iyo xaaskiisa iyo wax lamida. Adigu hal qof ka soo qabo, Abu Daalib oo adeerkiisa gaal u ahay, Cabbaas oo adeerkiisa gaal u ahay, Xamza oo adeerkiisa gaal u ahay, Abulahab isagu maba ku jirin xisaabta, isagu mujrim weynaad u ahayo, xataa kuwan qaraabanimo yaqiin isagu qaraaba xataa ma aqaanin. Wax islaamay ee rumeeyey ee Bani Haashim ku jiray waxaa ka jiray Sayd Cali oo wiil yar ah iyo walaalihiisoo kasii yaraa, Caqiil ninka la yidhahdo Jacfar iyo oo ma tirsanaynba ilmo yarar ah, iyo xaaskiisa ka jira kaliya, oo iyadu waa xaaskiisa dabcan Aamin bint Wahab, iyo Faaduma oo gabartiisa yar oo gabar yar ah. Adeeryaashaas iyo qaraabadiisa iyo Bani Haashim waa dhex geliyey, dacwadii buu ugu yeeraay, kama dhex bixin. Gaalo waayo inta yar kama cararin, ayagaa la muqaadiciyey, waa la waxeeyey, waa laga baxshay magaaladii, waa la cariiriyey, waa iskaga dhex jiray shacab, waatay ku jireen shacabta ku jireen. Marka qofka muslimka oo daaciga, adigoo muslima, adigoo nin dhallinyaro ah, inaad ka dhex baxdid ummaddii aad ka dhalatay iyo qaraabadaadii iyo ehelkaagii iyo reerkaagii oodan diinta ugu yeerine, adigu intaad gaalaysay aad tiraahdo iyaga kulligood waa gaal ama gaalay ku dhex jiraan, waa ula diriraa kaliya, aad bir u taagnaatid kaliya, dagaal u taagnaatid, macna ay leedahay male. Manhaj saxana ma ahan, manhajkii Nabi Maxamed ogeyna ma ahan sal Allahu alayh wasalam iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Marka waxyaabaha marka dhallinyaradaas Katiibat alquraa lagu eedeeyo, taabiciinta oo dhan ay u diidanaayeen, ragga diidanaa Xasan Albasriyaa ka mida, Saciid ibn Jubayr ka mid ahay, ninka Saciid ibn Jubayr ma ahan, ninka Saciid ibn Musayba ka mid ahay, waxaa ka mid ah Naafic, waxaa ka mid ahay Saalim, a'immadii oo dhan baa ka mid ahay, ilaa xilligii dambe Imaam Maaligaa ka mid ahay. Kulligood waa diideen. Imaam Maalik waxaa dhacday waxyaaba cajiibaa dhacay. Waxaa jiray dowladda dabcan suga ka dambeeyey dowladda Cabaasiyada, Abu Jacfar Almansuur oo la caasiray. Marka waxaa magaalada qabsaday awlaadu Cali, nin la yidhaahdo Cali ibnu Xasan ayaa Madiine la wareegay. Imaam Maaligana sheekh ka ahoo looga dambeeya. Markaasaa dadkii bayca la galeen, dadku waa iska caamadu waa iska meesha haddii la qabsado waa ku khasbay inay bayca galaan. Isagu waa diiday, bayca kula geli maayo wuli, lamana taaba kara dabcan, oo imaamkii dhammaay magaalada. Darsigana waa joojiyey, gurigiisa iska fadhiistay. Fidna ayaa jirta, anugu dhex geli maayo yidhi, waa gurigiisa iska jooga. Marka waxaa la yidhi marka maxaad bayca u geli weysay? Baycadu wuxuu yidhi tii waxaan ku jiraa, buu yidhi, Abi Jacfar, laakiin ninkan waa ka saalixsan yahay buu yidhi. Aa la yidhi waa ka hada aslax min hada. Markaasuu yidhi walow kaana aslax min dalika. Wuxuu yidhi laba bayca lama geli karo yidhi. Adigu waa garanayseen dilladii. Marka culummadu saasay isu ilaali jireen. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa marka annagu duruusta aan ka faa'iidaysanayna maxay tahay arrintaas? Naxnu Soomaaliyuun, dhallinyarada Soomaaliyeedsa dowrkii ay lahaayeen ma qaateen? Waxa waaye dhallinyarada Soomaaliyeed, ikhwatii fillah, horta annagu dhaqan waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay, dhaqan ah inaan dhallinyarada waxaan leenahay dhaqan ah inaan dowrkooda annagu aan tahmiishinaba oo annagu aan xaqirno.
Wiil yar baa tee joog waryaa, weli tala wax kama ogid. Xataa akhyaarta meeshay fadhido looma ogola inuu soo fadhiisto. Waryaa ka bax fadhigaa la leeyahay, isagoo 20 jira. Markaasuu isaguna wuxuu u haystaaba inuusan weli qaangaarin, waana 20 dhowr sano jira, isagoo caasha taaga dhaandhaan, isagoo meel iska socsocda, waa dhangaag. Leanna waaba sidii loogu dhaga hadlaayo iska aaminaba saas inuu yahay. Horta meeshan ka qaldan halkaasaa uga horraysa. Adiga 15 sano, 13 sano ay mas'uuliyadda ku qaadi jireen saxaabadii iyagoo yaryaro carruur ah. Marka ugu horraysa, horta marka ugu horraysa waa in dowrka dhallinyarada aan ogolaano, dhallinyaradu inay dowr leeyihiin. Haadihi nuqda. Nuqdada labaad, annaga Soomaali haddaan nahay, mujtamaca Soomaaliya maanta wuxuu ku soo aaday wakhti mujtamacaadkii ay mutafallita yihiin oo gaalo isticmaarkii hore iyo midka hadda jira iyo kulligood ay dadka inta xaniyaha ka siibeen oo diinta kala dagaalameen oo dhaqan kala dagaalameen oo dowladnimo xataa kala dagaalameen, waxay ogol yihiin aysan jirin, dadka ay xusaalatu naas meel iska fadhiyaan ee gaal wax laga sugaayo. Xaqiiqo jirta waayo. Iyo kuwa iyagu u khidmeeyo oo iska dadaba socdo meelaha iska taagtaagan. Dhibaato weyn taasna waxay dishay ruuxdii iimaaniga ahayd iyo himadii caaliga ahayd iyo inuu dhallinyaradu ay takhyiir sameeyaan oo weliba diinta islaamka ay taabageliyaan hamigii aheeday ayay dhaawacday arrintaas iyadaha. Inta badan dhallinyarada maanta nasiib darrada, ama Soomaali ha noqdaan ama Carab ha noqdaan, Muslimiin ha noqdaan, waxa waaye waxay u nool yihiin inay khubiskooda iyo kabsadooda ay tuurtaan oo iska noolaadaan inta badan. Kan ugu roona ugi ma fiican, salaadiisana waa dukadaa, xaaskiisa iyo gurigiisana waa ka warqabiyaa, waa kan ugu fiican waaye. Kan kalena isagaaba caalatun calaa naas ahba. Markaasuu leeyahay aawa xabadayda canjeerada ahayd, isagoo 25 jira oo canjeeradiisu ka fikiro haya, wax kale mas'uuliyad kaleba maleba. Dhaawacaasuna dhallinyaradii waa gaaray, li'annahu himadiyaaba laga dilay marka hore, kadibna taladiiba looma ogolaba. Odayaal qandhawyo ahoo isticmaar iskala qaxwaysan jiraya weligood bahasha wadwada walaxaa loo soo yeeryeeriyaa, iyaguna dadkay wax u yeeryeeriyaan. Hadday u yeeri waayeen waa kala dhumanaya, si gaalada iska aadayaan, laba sii arki maaba haddii xaajada xumaata xataa. Dareen cusuboo jira waaye taasuna, oo weliba midda ugu daran ah. Waxaa soo baxay iyaguna dhallinyaro ahludiin ah oo ahlu iimaan ah oo himadooda fiican tahay, oo kuwii hadda aan soo sheegnay ka himo fiican, laakiin tawjiih u baahan, tawjiih u baahan oo iyaguna tahawur ku jira ayaa soo baxay. Zaman kastana waa jireen. Yani maalan hadda waxa dagaalamaayo, hadda korna waa sheeg, waa ku celinaya. Horta mar walba dagaalada Soomaaliya dhiigga la daadinayo waxaa inta badan ayamahan aan ku riixna anigu al-Shabaabka. Waxaan dhahnaa Shabaab baa hooggaan wada. Shabaab waxaa loo helay meel laysaga wada rido, laakiin dhiigga ugu badan waxa daadiya qabaa'ilka Soomaaliyeed waaye. Shabaabka 100 jeeraa dhiigga dhiig waa daadiyaan, laakiin kanay daadiyaan waxaa 100 jeer ka badan, 100 jeer midka qabaa'ilku iska daadinayaan, siyaasadda lagu daadinaayo, deegaanada lagu daadinayo, la isku baabi'inayo. Marka fidnadaas oo dhan oo haddaatan kusoo bilaabay dhallinyaradii Soomaaliyeed iyagoo intaasoo raayo iyo calan ka wada hoos diriraya laysku laynaayo, fidno dhallinyarada Soomaalida haysata waayo. Sideen uga bixi karnaa marka? Waxaa looga bixi karaa muqtaraxaadkan u gudbaya marka waqtigaa igu dhacay, mawduucu dhowr muxaadaro u baahan yahay, sidaa soo socota. Aniga sidaan qabo, waxaa looga bixi karaa sida soo socota. Marka ugu horraysa horta in loo oggolaado dhallinyarada dhaqanka inaan dhallinyaradu dowr aysan lahayn inaan ka baxno, oon dhallinyarada u oggolaano inay dowr daliiciya oo takhyiiri ay leeyihiin, sida dhallinyaradii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasallam risaaladan ayagu gacanta ku qabta ay caalamka u bedeleen, dhallinyaradeennu inay u bedeli karaan. Labo, waxaa lagu bedeli karo koonka inuu yahay iimaan iyo camal saalixa iyo taqwa iyo Alla ku xirnaasho, ee aysan ahayn dhangaagnimo iyo meelaha in la iska taagtanaado iyo qabyaalad iyo danaysi iyo waxaas inaysan ahayn. Risaaladana loo soo dira annaga nabiga loola soo diray sal Allahu alayh wasalam waa risaala islaamiya litagyiiri hada alkown naxwa maa yurdi Allah tacaala, sida Ilaahay uu jecel yahay koonka in loo hago oo kitaabka sunnada lagu hago waayo. Taas waaye muqtaraxa labaad oo lagu badbaadi karo. Saddex, dhallinyarada qaybta shubahaadka iyo hamigaabida iyo adduunya la dirirka u go'day ee diintaba aan ogeynba inay mas'uul ka yihiin, waxay u baahan yihiin in loogu yeero dacwada. Ayagaana aktar ah, kuwa ugu baahi badanna iyaga waaye maanta diinta, leanno intooda badanba waxay u nool yihiin xayaatul hamal ay ku nool yihiin, rucaad rucaa waaye, waa dad iska jooga kaliya. Marka iimaanka laga nafyin maayo, la gaalaysiin maayo, laakiin waxay u baahan yihiin in la baro tadxiyaadka iyo siiradii nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo diinta islaamka oo la xambaaro, yani himiladeeda, iyo jihaad fii sabiili illaahi iyo iqaamatu shacaa'ir alislaam iyo tawxiid alumma iyo binaa'u dawla alislaamiya inay tahay hadafka qofka muslimka uu nool yahay. Haddaan taas qofka uusan gaarin, uusan caqiidaysnayna, meesha waaba ka baxaya. Wuxuu noqonaya qofkaasi qof hamal ah oo aan qiimo lahayn oo maaragtay sidii isaga nool uun basharku isaga nool yihin kaleeto, laakiin risaaladii Muxamadiyada ahayd ma xambaarsana qofkaas. Qodobka afraad waxaa waaye dhallinyarada hadda mujaahidiinta loo yaqaano, ama Shabaab ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabo, kuwa ama doon ha noqdaan, magacaha maalin kasta magac cusub baa iska imaanaya. Kuwaas hadda aan sheegayna waa magacaan ma wadan, magac kale wateen. Ayaguna inay tahawurka iyo xadgudubka Iyo inay talada muslimiinta iyagu kaligood inay go'aan gaari karaan, iyo iyagoon ma'aalaat alumuur waxaa mustaqbalka dhacaya qiimaynayn, oo cadow ku hareeraysan aan qiimaynayn, oo ummadda dalka ay ka dhasheenay dagaalan ka samaynayn ay leeyihiin inay dad muslima ay yihiin oo dhiiggooda muslim yahay aan qiimaynayn, ay iska fududaysteen inay ayagu inta amiir iska samaystaan waxooda iska wataane maalin walba uun ay dagaal kaliya iyo qab iyo qac kaliya u noolaadaan, daaqaadkaas faraha badan leh iyo himadaas aad u sarrayso runta qiimaha badan leh ay xambaarsan yihiin, inay sidaas fudud ay u burburiyaan ama ay meel cidla ay ku dhammeeyaan, iyagana inay Ilaahay uga soo laabtaana looga baahan yahay hadday dad Ilahay ka baqaya ay yihiin oo ay culummada marjic ka dhigtaan. Katiibat alquraa sidaan sheegnay iyo Ibnu Ashcas, Cabdiraxmaan Ibnu Ashcas, waxa ay ka dhaawacmeen culamaa'u taabiciin ay intay daraabeen oo ay ka boodeen oo yidhaheen kuwa culamaa'u salaadiin waa la hadli mayno, asay iyagu iska ay waxooda wateen. Shabaabkana maanta haddii aysan isdaba qaban ee aysan culummada inta usoo laabtaan masaa'isha khilaafiga oo maanta iyaga culummada ka dhexeeya, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay farudduuhu ila Allahi warasuul fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Culummada raasikhiinta ah oo hadda labadan sheekh khayr Allah siiyo hadda magaaladan Nuuriye ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud iyo culummo fara badan oo Soomaaliyeed, keligood ma ahan, in iyaguna intay culummo badan baa ku dhex jirto ajilla oo Sheekh Nuur Macalin Cabdiraxmaan iyo culummo aad u fara badan oo waaweyn ayaa ku dhex jirta, iyo Sheekh Jaamic Cabdisalaam iyo ma inkirayno walaalaheen waaye, zumaladeenna waaye, ma gaalaysiinayno, khawaarij waaye xataa ma dhahayno, laakiin akhdaa ayaa jirta, li'annahu khilaafka culummada u dhexeeya wuxuu keenayaa dhallinyaradu inay tahawuraan, labada dhinacna intay la kala saftaan dagaalku iska socdo. Marka waxaa waajib ku ah inay dhammaan culummadu intay isu yimaadiin oo xiwaar furaan, masaa'isha laysku khilaafsan yahay si sharciga loo daaweeyo. Inta lafteeda waxaa jooga sheekh kaloo asagana anugu ma aqaano, laakiin lay sheego leeyahay Sheekh Xasaan oo isaga laftiisu maaragtay daalibulcilmi oo nashaad badan oo aad u dadaala oo aqoon fiican leh. Kulligood waxaa waajiba inta laysu yimaado iyadoo cuqdada iyo dagaal iyo isku fiifiiq aan lagu kala bixin, akhdaa'da jirta in si sharciga loo daaweeyo. Weliba anugu waxaan aad u aaminsanahay haddii nasaa'ixda Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shible ay soo jeediyeen, oo runtii laba nimoo caalimiin oo aad wax u taqaano, ikhlaas badanna aan ku tuhmayno, haddii loo hoggaansamo la qaato, wixii laga qabana lagala doodo, ile waa diintu xiwaaray ku dhisan tahay, iyadoo Ilaahay daraddii loola jeedo iyo dhallinyarada in la badbaadiyo oo tiha laga saaro, in xal degdega la gaari kara ayaan aaminsanahay, oo culummadu Ilaahay intay ka baqaan iyo cilaajiyaan khilaafka dhallinyarada u dhexaysa. Anugu Muqdishoan ka imid, labada dhallinyarada labada qolana dad badan ka aqaano ardaydeeda ka mida, iyagoo masaajidka ku wada dukanayay maanta ay islaynayaan, iyagu iyaga isdilaya. Nasiib darro waaye. Wax ka xanuun badanoo aad og tahay niman dhallinyaro ah oo tuuta haysta oo dowladdii ku jiro, dulaabulcilmi oo saalixiinhooda wanaag ku taqaano, iyo kuwo kaloo dhinaca kale ka soo jeeda oo u arka inay murtadiin la dirirayaan, kuwaana ay leeyihin khawaarijaan dabar goynayna, dalkan ka sifaynayna. Ilaa mataa nakuuna ilaa hada alxad? Ilaa intaan yani maxaase ka soo haraya ummaddan saas dee weligeed isaga socoto baasha. Marka walaalayaalow, waxaan ku soo gebagabaynayaa in aan dawla islaamiya waxay noogu imaan kartaa. Wuxuu yidhi intaan Maka la gaarin inaad raalli ahaado, shiribkan waad ku bataaya maahan. Nimana iyagoo kulmaya waxaa yidhi waxaa u yimid niman akhyaara. Marka kulanku wuxuu leeyahay xeer, waxaa lagu bilaabaa horta dadka bun iyo cambuula la siiyaa. Qoftaan aqaanin waxay u qabtaa inay meesha ugu dhammaato, asay ay xoogo ay ku talax tegaya, waa laga celiyaa. Qoftii la arko hadday xoogo musaafirtoo la arko inaysan ogeyn xal, waxaa la yidhaha mugga iska hay wax kalaa jiraa la yidhaha. Marka bun iyo cambuula mugga loogu bilaabo iska bartakool waay, bunka cambuulada looguma talagelin in wax badan laga cuno, hilibka iyo tawrka iyo alaabta kalaa ka dhiman iyo soorta iyo iyaga kaleeto. Marka akhyaara marka waxaa la arkay iyagoo iyadoon waaga bartakoolkii la dhammaystirin oo bilow la joogo, meesha ugu dambaysa war ka bilaabaya le xoogo waxaan rabnaa jidmar ina la siiyo. Jidmarka waa ugu dambeeya dadka martida, haddana waa in xooga bawrac la siiyo, laakiin wax badanaa horta ka horreeya. Marka shiribaa marka aa la isugu sheegaa waa fiicantiina le, laakiin Maka intaan la gaarinaad Madiina owday leedihiin. Madiina horta waxay ka dambaysa Makay mogta, intaan Maka la gaarin Madiina owda leedihiin la niman caabka lama dihin, laakiin waxaa la rabaa dadka xajka hadday aadaan inay horta Maka bilaabaan mogtahay. Madiina ziyaara loo tagaa, laakiin xajka iyo cumradu Maka waaye. Hadda waxa waaye dawla islaamiyaad leedihiin, dad ba lama haya dadka horta ummadda awda horta dawla islaamiya waxay ka dambaysaa ummadda in la helo horta. Nabi Maxamed sal allahu alay wasallam dad uu dhisay marka hore, dad uu dhisay, dad uu jiheeyey, gaalo inta heshiis la galay dhulka dhan isu furtay, yahuuda heshiis la galay, markii maalin loo waayana qaarna waa la raray, qaarna iska joogaa la yidhi. Ha u malaynay Madiina inay ka wada baxeen, Madiino yahuuddu inay ka wada baxday, heer habaarkiyaa ka baxa kaliya, inta kale waa iska joogeen, lamana taaban. Waxaad ogtiin nabiga sal alay slam markuu geeriyoonayay diriciisa xaguu yiila, nin yahuudiya dukaankiisa u yiila, arhaan u haystay, yahuudiya haystay oo sida Abubakar uu kasoo furay kasoo qaatay. Marka yuhuudda waa joogeen, ganacsiga Madiina sidooda uga wateen, waa ganacsanaayeen, lama wada bixin yuhuudda, laakiin intii dadka dhibi jirto heer habaareedo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo nimankii ahay Bani Qurayda aa la yidhi naga taga, asaa shiw la iska yidhi, asaa laga baxshay magaalada. Wixii iska joogoo nabad ahaayo cahdigii nabigu qoray ku taagan iska joogirtiina la yidhi. Waxaan ka wadaa marka waxaa la rabaa in horta ummaddii la isku soo celiyo. Waxaa la rabaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan shanta qaaradood.
Hadday joogaan Soomaaliya, markaan leenahay Soomaalida Kenya joogta, Soomaalida ka mid yihiin. Xuduuddii Soomaaliyeed ka hadli maayo, waxaan ka wadaa waa ummad Soomaaliyeed oo Kenyaati laakiin Soomaali ah. Qaar badanoo hadda Muqdisho nooga ka yimid oo reer Soomaaliya reer Kenya ba noqdeen, Kenya waaba loo begaba. Waxaan malay aniga lafteedu inaan baasaboor iyo kabaanno ma la yidhaha aan doono doono. Marka Kenya meel lagu caasigaroobo maaha, Kenya waa loo begay. Waa qof kastaba hadduu yimaado dukaan dhala inuu furto, qof gaal u naqaayo waa labala'yaaba, qof naqanayo male. Waxaan u malaynaa fadligaas bacd Allahi tacaala Ilaah baa iskale, kadib waxaa iskale nimankii soo sahniyey reer Gaarisa ayaa iskale iyo reer Wajeer iyo maxaa yeele dadkan iyaga soo dhoweeyey. Haddii iyaga aan la arki lahayn inay dad fiican yihiin amaba la imaadeenba. Marka dad aad u qiimo badan oo Soomaaliya dalkan soo hormaray, dalkaana dad dadka soo dhoweeya waaye, mana la raba in lagu caasigaroobo. Ka mid ma ahan doqonnimo, waxaa doqonnimada ka mid ah dalku soo dhoweeyey ood ku ceeshaysid oo nabad ku siinaayo oo dukumenti ku siinaayo oo ganacsi aad ku wadatid, inaad haddana aad istiraado muga waa xoogo meel dagan ka haddana ku jiray, maxaa kugu raacaya adiga? Dalkaaga dadkaaga dhiso, nimankaana wixii kaaga khuseeya keliya adiga ka gudo. Waa niman diris nala ah, dhibaato naguma haayaan. Weliba waxaana laga rabaa inaan dacwada u fidinno. Dacwa, addacwa waa taadaati sheegayna. Mucaad ibnu Jabal muga la diray Yeman oo gaalo kristana xukumaya Yeman, markaas ha u malaynaya inay Islaam ka jiray. Innaka ta'tii qawma ahla kitaab falyakun awal ma tadcuuhum laa ilaha illa Allah, tawxiidka ugu yeera oo gabdha ka guursada oo dhex gala oo la dega. Maxaad u waxaynaysiin oo u dhibaysiin? Waxaa laga yaabaa inay dawla islaamiya isu wada bedelaan marka dambe. Weliba dadkan dad busada oo dhib yar waaye. Ha meelaha weliba adraafta iyo tuulooyinka iyo waxaa la sheegaya niman odayaaluhu haddii si fiican loogu loogo la hor fadhiisto wixii loo sheega iska qaadaayo joogo. Dadkan dad dhib lama baahanba, dad fiican waaye. Marka waxaa laydinka rabaa idinka inaad dadka dabeecad fiican kula dhaqantiin, soo dhawaysiin. Waxaan ku gebagabaynayaa marka in dhallinyarada loo baahan yahay in loo sameeyo raaya. Anugu waxaan soo jeedinayaa, anuu hadda Masjidulhidaaya jooga, Sheekh Maxamuud Shiblina saaxiibkay oo aan ku tirinayo isagoo inuu dhallinyarada ugu weyn yahay. Dhallinyarada culummada qaar dhallinyaraha ku jira, Sheekh Shibli uga horreeya, iska jira Sheekh Shibli, odayaasheena cirada kuma jiro. Aniga iyo Sheekh Maxamed iyo waxaan aadayna duqowdan ku jirnaa dadka da'da. Anugu dabcan cilmi ahaan uguma jiro, laakiin da' ahaan ugu jiraa. Laakiin Sheekh Maxamed isagoo cilmiga isaga ku hogaaminayaba culummada, laakiin Sheekh Shibli dhallinyaradu ku jiraa. Da ahaan waa dhalinyaro, culamo haddii la yidhahdana xadith walaa xaraj waayo, waa isagaaba ma calanka inuu isagaaba ku qaadayaan u malaynaya. Marka waxaan rabnaa mugga dhalinyarada waxaan u daynaynaa Sheekh Shibli, isagaan si gaara ugu dhaafaynaa. Inta kale duqowdu odayaashay la boodboodayaan, laakiin abkay dhalinyaro meel kastay joogaan, ama ha joogaan Soomaaliya gudaheeda ama Kenya gudaheeda ama Etoobiya ama shanta qaaradood ama Khaliij Alcarab ama Afrikada kaleeto ama South Africa, waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya annagu waxaan siinay Sheekh Shiblian aan u waqafnay, dhallinyaradan u waqfaynaa. Maxaa yeelay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo hal abuur badan oo weliba qalabka casriga ah oo dhallinyaradu ay adeegsatay aad u taqaana, aad u la yaqaana, ugabooda horreeya intooda badan, oo wax alifaaya oo masalado u fadhiisa isbuuc kitaab uga soo saaraayo. Ilahay ha barakeeyo juhdigiisa, alla barakeeyo. Waa fursad runtii qofkii jaanis u hela inuu sheekhaas la saaxiibo, kana faa'iidaysta cilmiga badan oo ku jira. Anigu waxaan isleeyahay muga sheekha aan Sheekh Maxamedna xataa waaga idan uma weydiin, laakiin anaa la dira Sheekh Maxamed anaa ka soo dhammaynayo inaan Sheekh Shibli dhallinyarada siino oo dhallinyarada la boodboodo oo meel kastay joogaan dhallinyaradu intay is abaabulaan oo samaystaan haddii Ilaahay munadama shabaabiya islaaxiya oo hagaajisa. Xarakatu Shabaab kuwa ku jira laftoodana waa soo dhex gelayaan, iyagana xiwaar kale la fura. Sheekhaan ugu faataxayn, Allahu fududeeyo isaga Sheekh Xasaan haddoona aan hala mideeyo. Dhallinyarada meel kastay joogaan in la mideeyaan rabnaa annagu, inay dhallinyaro isugu timaado iyadoo wada muslimiin ah oo dawla islaamiya midnimo lagu raadinayo oo dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay la wada aaminsan yahay oo culummadu ay marjic tahay oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay dalalka diriska nala ah dacwada loogu yeeraayo iyo habdhaqan wanaagsan iyo diris wanaag iyo diinta in loo bandhigo oo aan dhibaato la gaarsiinayn. Mabaadi'dii nabigu nooga tegay sal Allahu alayh wasalam noocaas heeday oo qalbiga in cuqdada laga saaro. Cuqda hadday jirto, barnaamij la yidhaha tiiraanyan bixinaa ka jirta annaga agteena Xamar hadda ka jirta, oo dadka tiiraanyaysan oo dhan la yidhaha laga saaro. Maxaa yeele Soomaaliya si isu dhibaysay isu qixinaysay aad tiiraanyan la wada qaba, qof walba cuqda ku jirta. Haddaan dadka qulubtooda laysu xaarin, marka nabadmahaasay ka bilaabataa. Alifaxmalaheedu nabadda waa in horta qulubta laysu xaaro. Marka annagu waxaan rabnaa xataa shabaabka laftiisa, habeen horena waa sheegay, in la eryado la yidhahdo kuwan waa in beledka laga safeeyaa oo meeshii arka lagu dilaa oo la xumeeyo oo waa khawaarij la yidhahdo oo la cadaaweysto oo la naco oo la jaasuuso oo gaalada loo dhiibo. Anugu ma qabo, arrin khaldan way arrintaas. Diin ahaan waa u khaldan tahayoo ninka xataa hadduu khaldan yahay nin muslima walaalka ah waayo. Inaad dhiiggiisa banaysato, ihaanaysato, dhiiggiisa iyo dilkiisa ku farxdo, taasaaba diin la'aan ah, waa khatar waayo. Anugu waxaan isleeyahay caqiidaday dhaawacaysaaba arrintaas, tawxiidka laa ilaha illa way dhaawacaysaa. Midda labaadna, madax qoyan lagama quusto. Yaa ku yidhi shabaabki waa madaxooda waa wada qalala? Waa qoyan yahay. Haddii xiwaar lala furo oo lala hadlo oo lala niqaasho, waxaa dhici karta inay akhdaaday ku jiraan xataa ay ka soo baxaan. Midda saddexaadna, mabaadi'day xambaarsan yihiin iyo ujeeddooyinkay u socdaan iyo waxay Soomaaliya ka rabaanna khayr waaye, intooda badan khayr waaye, wax qarsoon ma aqaan. Laakiin dawla islaamiya iyo jihaad fii sabiilillah iyo maaragtay ciddii ku dulmisa la iska dhicinaayo iyo iqaamatu shacaa'ir alislaamiya iyo qabyaaladan dadka baxshay inay meelaha ay joogaan hadda kama jirto, dadku nabada isaga wada nool yihiin, inkastoo xoogoo qofka la rabana lagu mirahayo.
Oo faraha la saaraayo. Marka waxaasoo dhan wax badan oo khayraha ku dhex jira, wax badan oo qaladana waa ka jiraan. Marka anugu waxaan qabaa marka inay ka khayr badan tahay in la cadaaweysto oo maaragtay dhinac kastoo shar uun kaliya lagu fikiro, in xiwaar lala sameeyo, lala fadhiisto, nimayow balaa is warsana la yidhaahdo, waxay sheeganayaan daliishanayaan la fiirsado, wixii lagu haysto la dhegaysto, culummadu ay baarto. Tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana wa baynakum. Gaalaaba la yidhi, annagoo muslima miyaan isdhihi weynana? Nasaara la yidhi, Ilaahay ku soo dejiyey, kaalay aan Ilaahay allaa nacbuda illa walaa nushrik bi shayan walaa yattakhidha bacduna bacdan arbaba min duuni illah fain tawallow faquluu ashhadu bi anna muslimuun. Marka dadka muslimiinta ah ayagaa iska sii xiga, muslimiin iyo gaalaaba la yidhi, tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana. Marka inay muslimiintu isdhihi weyso tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana doqonnimo waaye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shiribkana, waxaan u malaynayaa Sheekh Maxamed aa yidhaha shiribka meeshaa tagtaba hal shiribka ridahay, laakiin hadda kadib waa ka cudur daarana. Waxaan leeyahay sheekh, shiribka mugga waa iga dhammaaday, ha layga dhaafo muxaadarooyinka dambe. Hadda ka hor nin caami oo iska wadaad, wadaad ma ahan, caami oo weliba geesa weyn oo ahayo, xabad diin laga soo barin, laakiin mararka qaarkood caamada qaarkood xigmadaa ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi saddex walxaato minku taal saddexaa loogu miiriyaa. Bal dhegaysta, ninkaas waana caami, waxay culummadii laga rabayuuna sheegaa, shirib uu ku sheegaa. Turxma turfaashaa la dhihi jiray, waa aqiin anigu, ma u malay ma dugsi xataa in la geeyey, laakiin igaa ragahu ahay. Wuxuu yidhi macallimeen hadday murmaan minhaajka loogu miiriyaa. Ku yidhi arag, waa cajiib. Culum hadday isqabsato uu yidhi minhaajka inta loo kala furaa la yidhaha culumay kaalay heese keena diline, bal kitaabkan wuxuu sheegaayo ku heshiiya. Laakiin inay inta dagaalamaan oo isdilaan ay isu duufaan ay qalab isu qaataan miyaa bannaan? Ma bannaano xaqiiqatan. Waxay shiribkaas wuxuu waafaqsan yahay aayadda haddaata aan sheegaynay, fain tanaasactum fii shayin farudduhu ila Allahi warasuul. Marka macallimeen hadday murmaan minhaajkaa loogu miiriyaa uu yidhi, minhaajkaa miirka lagu soo celiyaa. Sheekh la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Yare, Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamuud la dhihi jiray oo caalim ahay, tabiibna ahay oo aad u xikmad badnaay, wuxuu yidhi laba shiiqoo isu duufaysa haddaa aragto oo inay yani isu haysato yidhi garuuman oo birta isu haysato isu duufaysa, mid ka mid ah dabka ka dansan yahay, dabka loo shido yidhi, walxaa maha ka jire meesha, walxadillaha ka jiro yidhi, adduunya la isku haystaa yidhi. Hadda saas kama wadaano, hadda culummada kama wado saas. Culummada hadda masaa'isha isku khilaafsan yihiin waa masaa'il diiniya waaye, saas ma ahan. Laakiin haddana waxaa ka furan xiwaaraa ka furan, albaabadu ma xiraan ka wadaa. Marka macallimeen hadday murmaan minhaajka loogu miiriyaa uu yidhi, midda hore waaye. Midda labaadna wuxuu yidhi muduc iyo mudda calayna maragtaa loogu miiriyaa. Iyaduna fiqhi waaye masaladaas, masale fiqhiga ku keena isaguna waana caami ogow. Waxay waafaqsan tahay albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankara, waaba xadiidba, waa masale fiqhiya, qaacida sharciya waaye. Wuxuu yidhi muduc iyo mudda calay, carabiga ku keenay muduc iyo mudda calayhi waaye, waa carabi sidaasay u tahayba. Muduc iyo mudda calayna maragtaa loogu miiriyaa. Midda saddexaad inaan la sheegin aan roon, haddii dhidigo uusan joogin meesha la sheegi maayo, hadday joogaan maxaa yeele xoogoo reer hindooyay taabanaysaa, dumarkay taabanaysaa. Marka sheekhaysina la weydiiya haddii la sheegayo lagu darayo, haddii la iska dhaafayo. Calaa kulli xaal ma fasaxda, ma lagu daraa sheekh? Aye aye. Wuxuu yidhi xoogo haddii ragga iyo gabdhaha isqaba isqabtaan oo madax la isla galo oo xoogo maseertira la siiyo, islaanta la deji waayo, oo madax loo salaaxo la deji waayo, xoogo ammaana dumarku amaajiciin lagu daro la deji waayo, marka ugu dambaysa xalkii uu sheegaa ninkaanu meel kama dambaysa kolley waa soo taabaya laga yaabaa. Wuxuu yidhi maraydii kaa masayrtaana maharkaa loogu miiriyaa. Wuxuu ka wadaa si kastood islaanta u maseexday haddii aad daawo weysid, haddaad tiraahdo wadaadahay balkaala bal habeenka fiidka markaa cashaysiin, haddaad tiraahdo horta waagaan isguursanayna waagii maharkeenna meeqo ahay, yaa waxay ku leedahay day marmar waa loo imaan jira, horta iska seexay ku leedahay, wax daranaa kuu yimid, iska seexo, iska seexo, malabku meeshaasuu ku xidhmaa, mar dambe lees wartama. Marka waxa waaye waxaa laga wadaa, marka waxaan ku soo gebagabaynaynaa marka ikhwatii acizaa mawduucaas waxaan ku gebagabaynaynaa Sheekh Maxamuudna waa ugu faataxaynaynaa inuu waa hal abuur badan yahay oo maanta wixii ka dambeeya uu soo fikiro mu'asasa shabaabiya islaamiya qarni ifriiqiya geeska Afrika, bal adduun kale ha noo dambeeyo, geeska Afrika hirgasha oo xarunteeda kumeelgaarka Nairobi noqoto, haddii la rabana Muqdisho laga dhigo, oo bal dhallinyaradan juqaha ku kala jirta mabaadi'da ay ku midoobi karto iyo inay qiyaado yeelato iyo inay istaraatiijiye ay geeska Afrika iyagu ilaa daaqada iiga xambaarsane dhaqaale intay isku darsadaan oo fikir isku darsadaan inay geeska Afrika ay ka dhigaan meel yar oo deganaasho iyo horumar iyo diin iyo dacwo iyo islaamnimo aasaas u ah. Ilaahay ha ku soo raro. Intaasaan ku soo gebagabayna. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey.